Heedhe, wadanka marka dambe adigu badbaadinaysaa, markaasaad biitida hore hore usoo jaraysaa. Biitidii aan kugu iri dibdib baad u jaraysaa, baad hore hore usoo jaraysaa, biannahu meeshii khaayinkii iyo wax allaale wixii khaayimiintii iyo booskii baa isdilay, booskii iyo khaayimiintii baa iska hor yimi. Deetana waxaad aragtay isagoo wada laayay, keligii baana soo hadhay. Keligii markuu soo hadha, adigu markaasaad ka faa'iidaysanaysaa, biiti baad hore usoo jaraysaa, markaasaad deetana dalkii difaacaysaa iyo dalkii. May maqlaysaa? Lacagtaadaad ku difaacaysaa, maalkaagaad ku difaacaysaa, saad markii horeba ahaan jirtaad ahaanaysaa. Waa inaad kelmadda aad fahantaan baan idinku idhi. Dibna waa inaad u fadhiisataan. Joojiya waxaanad leeyihin hanti qaran iyo hanti qaran iyo futuud qaran iyo falaan qaran iyo waxaan ka baxa. Taas waa taas. Haye, yaa kale iyo hadalka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadaa isxidhaysa. Inan yar ayaan maanta arkayay oo Abokor la dhaho. Inankaa yar waa Cumar. Anaa hadda idii sheegaya, ninka qolka maanta idinka soo furtay ee idi caayayay ee idi aflagaadeynayay Cumar weeyaan. Waa reerka Cumar la dhaho, ma fahanteen? Jac Karaaciin baana adeer u ah. Anaa hadda ka sheegsheegaye, dhegaysta. Inankaa yare qolka idinka caayayay ee saakoo dhan ay u fureed waa Cumar. Cumar baad u dilaysaan. Markaad dilaysaan Cumar baad u dilaysaan, Habar Jeclo uma dilaysaan. Jilib walba korkaad ka koraysaan, Cumar baad u dilaysaan. Waa kow. Wixii kale naagaha hadeerta soo furtay ee odayga u wada hadlayo dhanna waa reerkiisa, isagana reerkiisaad u dilaysaan. Habar Jeclo korka iskama saarna hadda, way kala tagtay. Inaad wax Habar Jeclo la yidhahdo la iskugu hiilinayaa ma jirto walaalo. Reerkiisaad u dilaysaan. Wax allaale wixii naag maanta soo furatay waa reerkiisay ahaayeen, waa isaga reerkiisa. Taasuna waa taas. Laakiin mid baan u sheegayaa, imaqla Habar Jecloy, waad imaqlaysaan. Habar Jeclo Habar Jeclay ahayd markii hore, laakiin hadda Habar Jeclo ma aha. Eedo, nin waliba raaskiisuu fuushan yahay, nin walibana reerkiisuu fuushan yahay, nin walibana reerkiisuu koraya. Hargeysaa dad ku haysataan iyo Hargeysaanu degnaa iyo Hargeysaanu xoolahayga yaallaa iyo inaadan Xamarba xoolahayga way yaaleen dee macagaan u yeelo anagoonu soo xambaaran dee waa maya. Hargeysana de cagoorada u yeelo xambaarade orodee geyso meeshaad ka timi. Hargeysa deegaan uma lihide. Hargeysa waa caasimad, waa run, waa la wada degaa, laakiin uma lihidee deegaan, kuma doodi kartide. Waxaad ka tahay shiqsi soo degay baad ka tahay adigu. Markaa ma ku doodi kartid Hargeysa inaad degto, kumaba doodi kartid. Deegaan uma lihid, shaqana kuma lihid, ma garatay? Waxaad leedahay Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Inaadan waxaad ka degtaa meelaha Sacad Muuse, kama degtid. Muxuu ahaa, Ciidagalaha lama degtid, Ciidagale lama degtid, shaqana kuma lihid. Hargeysa, Hargeysa iskuma aha. Ciidagale uu kuu diiday inuu dhulkiisa kaa iibiyo, uu kuu diiday inaad la degto, uu kuu diiday dee hargalay iska kaa soo saara. Haddama garatay? Arab baad la degtaa iyo reerkaa la yidhahdo Sacad Muuse, labadaa reer baad la degtaa. Cid kalead la degtaa ma jirto niyo, runtaa isku sheega. Labadaa reer baa kusoo dhaweeyo, iyagu kusoo dejiyey. Weliba Arabkuna way ku siiyeen, maxay ahayd, Sacad Muusena wuu ku siiyey. Markaa kuma odhan laakiin Sacad Muuse wadankayga waad ila yeelanaysaa, kuguma odhan de, kuguma odhan inaad ila deg buu kugu dha, walaalkay baa tahay. Heedhe, waxaan arkayaa halkan Ciidagalihii iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis kusoo guraya baan arkayaa Hargeyse. Reerkii Ceeryaantu kusoo guraya Hargeyse qabsadae, adigoo Habar Jeclaana kaala ila dego, walaalkay noqo buu kugu yidhi. Adeeg, markaasuu dhulku siiyuu kaa iibiyey dhulka anaa 200 gaadhsiiye. 200 haddaad gaadhsiisay dee city bay noqotay, waxay noqotay caasimadii oo la iskugu wada yimi bay noqotay. Hadda ma garanaysaa? Laakiin maaha meelaad deegaan u leedahay. Deegaan uma lihid, mana ka hadli kartid, ma ka hadli kartid totalis. Xitaa Hargeysa haddaad wax kastaba dhacayaan kama hadli kartid eed. Haddaad xitaa caruur maanta waxaan arkay naaga ku faanaya geerishkii, muxuu ahaaye, xashiish ku faanaya ayaan arkaya. Naag xunoo reeryonisaan arkayo ku faanaysa. Walaalo, ha ku faanin dee, ha ku faanin walaalo. Nin Yeesif oo quraato soconayay shaqsi baanu hayo, Habar Jeclo muu matalayn de, hal qof buu dee ahaa. Hadday sidaa noqoto, Ina Xarbi baa dee uga horreeyey. Ina Xarbi maxaad u sheegan weyde? Isagaaba ahaaye. Ina Xarbi maxaad u odhan weyde? Ninkaa duruxmeyn maad sheegatid? Yaa kaa maxaad u sheegan weyde intaad sheeganayso hebelka xashiish? Yaa maxaad u sheegan weyde kaa kii kale boqol kaa reer Yuusufa? Xitaa nin reer Yuusufa kaa kasoo horreeyay, beerta ugu weyn hadeerta kulaha halka Hargeysa laga soo galo. Maxay aheeday, maxay aheeday, Shiikha Beledkuu siiyey. Yaa Shiikha Beledku ninkii ugu horreeyuu siiyey Habar Jeclo, nin reer Daahiro reer Yuusufa buu ahaa. Anagu inaadeer taariikhda waanu haynaa, haddana dib baanu idinka xishoonaa, waanu idinka aamusnaa. Hadda eeg, ma soo fadhfadho anigu taariikhdiina, mana doonayo inaan soo fadhfadho, biannahu inta badan waan iska keen ilaaliyaa. Waxaan idhahdaa iska daa, waayo waxaan ogahay dad fara badan oo Habar Jeclo aada u neceb baa jira. Daas wey baan taariikhda Habar Jeclo aanan mar walba uga sheekayn. Laakiin Habar Jeclo waa inay istaqaanaa.
Habar Jeclo dhexdeeda way istaqaanaa, Burcana way isku taqaanaa, meel walbana way isku taqaanaa. Hayaa layskuma goodiyeedo. Ka libaaxaana waa la yaqaanaa Habar Jeclo, ka lacagta u hayana waa la yaqaanaa, ka u dagaalamana waa la yaqaanaa. Ma fahantay? Habar Jeclo waxay kala lahayd waa in dagaalanta iyo in maal leh oo maxay ahayd business ah, iyo in waxay ahayd maxay ahayd maanta ay ku faaraanoo siyaasadda iyo wax walba u gasha. Siyaasaddii hadda way naga luntay, waayo dadkii siyaasadda noo geli jiray hadda ma joogaan, ise way tageen, isgone, way tageen, way tageen. Waynu kala lahayn siyaasadda, koox baa loo deyn jiray, kooxna waxay ahayd dagaalka, kooxna waxay ahayd businesska. Intiiba hadda waxay doonayaan kuwii businesska waxay rabaan inay siyaasadii galaan, ma fahmi karaan because only waxa loogu talagalay inay businesska sameeyaan. Ma geli karaan dee siyaasadda, sidey ku geli karaan dee maba garanayaane, bianno ma fahmi karaan, businesskii uunbay fahmi karaan. Kii dagaalka ee la odhan jiray xabadda ridee xabadda qaado ayaa doonaya maanta in isku soo dhex tuuro. Adna dagaalka lagugu talagala, ma lagugu talagelay inaad afaarahan kala gasho. Kii loogu talagalay siyaasaddana waxaa la doonaya in dib loo celiyo, ee cilmiga lahaa, ee aqoonta lahaa, ee ilbaxa ahaa, ilbixii aqoonta lahaa, ee qalinka sitay, ee dadkan isfahmayeen. Waayo dadka waxa isfahansiiya waa aqoonta. Qof bilaa aqoona weligiin isfahmi maysaan. Caqli iyo aqoonta labadaasaa dadka waxaan kugu idhi, caqliguna wuu kaa kaxaynaya, aqoontana de waa qofka waxaad ku kala baxayseenba. Hadda mayla socotaan? Intaasaynu kala ahayn. Haddaan halkan soo kala dhigdhigana waa lagu rogmanaya, aabbayaalbaa lagu wasaya, waa lagu rogmanaya. Laakiin anigu ma doonayo inaan sii dhex galo. Marka ugu horeysaan idin leeyahay waxa weeyaan, odayganu isagaa kala hadlay, odayganu isagaa kala hadlay walaalo. Waxaan arkayay qolkaa qol maxay aheedee lagaga hadlayaan arkayay. Walaahay oo bilaahay haddaan anigu idinka xag aan yacnii u hadli lahaa, adeeg haddaan haddeerta kaftan ka soo furan lahaa ayaan hadli lahaa, wallaahi bilaahi talaahi waan qajili lahaa. In yar baan laakiin hiidka idinku gaadhsiinaya kelmaddaana waad soo shaandhaynaysaan. U duuba walaalo, shaandhaynaysaan wixii kii kuwii u duubi jira u duuba. Intaasi waxa weeyaan odayga Siciid warqad buu soo qaatay. Wuxuu yidhi 2017-kii markii hore Daahir Riyaale siiyey buu yidhi, maxaa eeda hudheelka hay siiye. Warqad baa wuxuu yidhi ii timi, haddama ila socotaa? Warqadan lay siiyey buu yidhi Siilaanyo. Hadda eeg, ninkan hadlaya waa nin Habar Jeclaa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin maxay aheeday Muuse Abokora, waa nin biciidaa, ninka sidan isku kala qallajinaya kule aniga kaasaa i siiyey, laakiin markii labaadna waxa i siiyey. Haddama na fahmaysaa? Hooyadiin qalbada ka wase, na dhegaysta, na lisangareeya. Annagu in adeer dee waxaanu la damqalayna ee aanu caloosha Ilaahayna og yahay aanu aamusannahay, haddana ayaanu idiin sheegaynaa. Dhegaysta haddaba, idinkaa ceeb iskugu filane. Ceeb waa inaad adigu ceeb iskugu filaato. You fucking bastard baa tihiin eeya, ceeb idinkaa iskugu filan. Hooyadiin afka ka wase, Habar Jeclana waad sheeganaysaa, eeyadii eeyay durushay ama eeyow eygu dhalay ee i dhegayso, anaa kuu sheegaye. Waryaa odaygu soo fadhiistay, wuxuu yidhi warqadan uu sito ee uu halkaa uu saa u fadhi uu sito, wuxuu yidhi 2017-kii buu Siilaanyay siiyey, 2017-kii buu siiyey buu yidhi bishii sideedaad iyo mooji. Wuxuu yidhi waryaa haddaba dib baan idiin celinayaa, dhegaysta. Aabihiin qalbada ka wase waan iska kin ilaaliyaa, laakiin runtaan idiin sheegayaa. Dhegayso Habar Jecla yar yaray soo fadhiista, aabihiin afka ka wase. Kelmadaa markuu yidhi adaa istooganaya. Haddaba ii soo qaba haddaba Xirsi Gaab, gaabanaan ku hor keenayaa. Gaabana waa inaad toos aad isku sawirtaa, waxaanad niyadaada gashataa oo aad qalbigaaga gashataa. Odayga sawirkiisana soo qaad, sawirka waxaad soo qaadataa ninka la yidhaahdo Gaabane. Anigu uguma yeedho Xirsi, laakiin Gaabana iyo odayga waa inaad hadda naw adoo i dhegaysanayaa waa inaad ishordhigataa baan kugu idhi. Toos baad iska hordhiganaysaa odayga iyo ninkan yar baad ishordhigaysaa. Kelmadahan aan kuleeyahayna, weerhka aan kuleeyahay ayaad kana kor saaraysaa, kana waad kor saaraysaa. Siciid wuxuu kugu yidhi odayga i siiyey isba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2017-kii buu i siiyey buu kugu yidhi, oo uu ii saxeexay oo uu igu yidhi hudheelkan heedhe adaan kugu wareejiyey. Waryaa ilisangaree yaa yidhi? Siciid baa yidhi, Suldaan Siciid baa yidhi. Haddaba ka kalena waad dhegaysanaysaa, toos baanan aniga runta iigu imanaysaan. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Gaabanana, Xirsi Gaabna wuxuu yidhi idhegayso. Buug buu soo qaaday, hooyadiin qalbada ka wasee, buuggiisii soo akhriso, dibna waa inaad ugu noqotaa. Hadda eeg.
Buugga uu ka qoray ceebtiina 150 jeer baan idinku yidhi, waar buugga guba, waar buugga guba, waar ninka qabta, waar figeeya, waar Siinaaye buugga uu ka qoray ninka ka guba, waar Habar Jeclo inta iskugu tagto heedha labadibeeyaan buugga ha la gubo, waar ninkan heedha ha la qabto. Afar nin oo waxaan kugu idhi mooyaan nin kale oo u tegay ma jiro. Kawdha oo ku yidhi war niyo buuggan gub, waar niyo buuggan gub, odayga iska cafi. Buugga haddaba waxaa ku qoran ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Adaa isduqaynayee dee Xirsi baa ku caddeeya sidaan kuu yeelaa dee. Odayganu maanta wuxuu yidhi bishii wuxuu siiyey 17-kii bishii sideedaad. Xirsina wuxuu kugu yidhi buugga 2 sano muu talineen Siilaanyo buu ku yidhi. 2 sano mimarigiisu ma joogin buu kugu yidhi. Hooyadaa qalbadda ka wase. Wuxuu kugu yidhi Gaabane oo Xirsi ah, Xirsi Gaabane wuxuu ku yidhi buug intuu soo qaatay buu wuxuu ku qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2 sano muu talinayn buu ku yidhi. Goon buu ahaa, waa finish buu ahaa buu kugu yidhi. Hooyadii futada ka wase, calooshaana buuxda, uurkaana buuxe, waanu idinka aamusannahay. Na dhegaysta, macallaa idinkiyo aabihiinba ku yaale. Labadaasaad isi soo dhinac dhigaysaan. Haddaba keebaa run sheegaya, keebaa been sheegaya? Nin waa nin Muuse Abokora, waa nin Biciidaa, ninna waa nin Maxamed Abokora oo Axmed Faaraxa. Waad isi soo dhinac dhigaysaan. Ninka la waalayo ee laleeya uu waalayahayna waa nin Maxamed Abokora oo Aadan Madoobe ah. Haddaba balka khaldan baad noo soo agdhigaysaan. Siilaanyo uu dhinta, Allaha u naxariisto, laakiin ninkii buugga ka qoray 2 sano muu talinayn, buuggiisaad walaal ka soo eegaysaa, toos baad buuggiisa uga soo eegaysaa. Waana su-aasha maanta ku ag taalla. 2 sano ko haddaanu talinayn Siilaanyo, siduu bishii 17-kii siduu u saxiixi karaa? Siduu Siilaanyo u saxeexi karaa 17-kii? Siduu u saxeexay bishii sideedaad? Waa isweydiin inaade runtaada igu imanaysa. Aniga de walaalo, anigu beenta ma sheega de, riwaayadana kama helo. Taasaad inaadeer imanaysaa, kelmadaasaad toos uga jawaabaysaan. Yah, keebaan raacnaa markaa? Labada ninba waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abakore. Noo soo kala sheega de, waad noo soo kala sheegaysaa walaalo. Walaalo, taasaan ku farayaa, homeworkgaasaanan kuu dirayaa, dibna waad u fadhiisanaysaa, waanaad ka shaqaynaysaa. Waa ragga halkan jooga Habar Jeclo iyo naagaa Habar Jeclo. Waad qaadaysaa buug baad qaadanaysaa, waad ka soo shaqaynaysaa. Calaamada su-aal baa saaran, keebaa saxa, keebaana khalada? Because adaa diiday ninka buugga qoray inaad gubto buuggiisii, adaa diiday taariikhda madow ee uu ka sameeyey Siilaanyo inaad ka jarto, adaa diiday intaad qabato inaad xidho, adaa diiday inaad taado hooyada afka ka wasa halkaasan xabad kaaga dhufalay anuu Aadan Madowaa sidaad uga qortay adeerkay dee nacala adig iyo aabahaaba ku yaala. Adaa dee diiday, hayaa, adaa dee diiday, dil buu kula kaftamay. Markaa homeworkgaasaan iyagana u dira, taasaad ka soo jawaabaysaan. Only wax kalaan idiin dirayaa ma jirto. Ama xanaaqa ama cirka qabta ama hooyadiin wasa, aniga taasaad iigu imanaysaan. Waana runta. Ninkaa gaaban waxaad soo weydiinaysaan iyo odaygan baad isku geynaysaan. Hadda eeg, mar labaad baan idinku celinayaa, waa homework caadiya loo diro dadka. Buug iyo qalinkiibaad soo qaadaysaa, waxaad weydiinaysaa, waxaad leedahay: adeero, 2017-kii sideedaad hadduu kuu saxiixay Siilaanyo, inankan aad adeerka u tahay ee la yidhaahdo Xirsi Gaab Gaabane wuxuu yidhi 2 sano ka hor mimarigiisu muu joogina, mimarigiisi meeye? Goormuu soo noqday mimarigii? Haddaba mimarigii goormuu soo noqday? Taasaad nooga jawaabaysaan. Haa walaalo, aniga homeworkaasaad toos iigu keenaysaan. Haa, intaasaan iyagana faraya. Waa intaas, wax kalaan idiin dirayaa ma jirto. Intaa labadaa kelmadoodoo quraan idiin diraya. Ha, may fahanteen? Hooyadiin qalbada ka wasee. Na waxaan inaad may fadhiistaan, na waxaan may fadhiistaan. Na anigu haddaan aan idinka ahaan lahaa waan aamusi lahaa, waan aamusi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninna ina haddaan hayna maan hadleen, naagna maan hadleen. Bianna yaa buugga akhristay? Ma akhrisateen buugga laga qoray? Ma akhrisateen? Ma akhrisateen? Dee soo akhrista, soo akhrista buugga. 2 sano muu talinayn buu yidhi de. Kana wuxuu yidhi 2017-kii buu i siiyey. Halkay markaa waa maxay? Halkay iska qabataa? Noo sheeg, noo sheeg. 2015-kii buu mimarigiisa looskareeyey buu yidhi. 2015-kii baa ugu dambeysay talaa uu taliye buu yidhi. Ma yidhi dee mise ma odhan? Orod buugga soo akhrisa haddaba, hooyadiina qalbada ka wase. Kanna wuxuu ku leeyahay 2017-kii buu siiyey. Sidaan iskugu keena labada ninba waa Habar Jeclo, waa Muusiye Maxamede. Kasoo shaqeeya sheekada. Annaga adaan idin dhibnay, Aadan Madowna idinkuna dib iskugu noqda. Aabihiin qalbada ka wase, bahalayo xuma bilaa damiirkee doqomada ahay. Axmed Siilaanyo ina yaro xunoo futo gaaban intuu buugka qoraad weli soo taagtaagantiin. Aabihiin afka ka wase, orda oo iska celiya. Allaa idinkiyo aabihiinba ku yaala. Intaasaan iyagana ugu daynaya. Haddaan dadka soo qabqabanaya, haddaba haddaan soo qabqabanaya. Labadii reer soo runta umaan kala sheegin.
Wakaa Habar Walla dib ha u degto. Ka baxa idinkuna hisi. Waa laga helay, waa laga helay ninkii Muuse uu tegay naader, uu dhacay, uu dhacay, uu tegey, uu tegey. Ka baxa qanti qaran iyo oday qaran iyo fulaan qaran iyo baddan ka baxa idinkuna. Baddan kuma jirtaan. Arab bay u taallaa, Habar Jeclay u taallaa, Habar Yoonis bay u taallaa, midnaba adigu ma tiid. Adigu halkaasaad ka baxaysaa, ma fahmaysaa? Ka baxa idinku afaaraha. Difaaca ha u noqonina ceeryaan. Ceeryaan ha ka hadasho, waa iyagaa lagu wareejinayaa, iyagaa lagu wareejinaya inaada. Annaga run noogu kaalay. Naa dadkii maan soo qabqaban maanta eh, dadkii maan soo qabqabane. Aabahood na waxaan inaad runta iskuma sheegaan. Nacallaa aabahood ku yaal. Imisaan lahaa wartaa maantuu inan baa soo qaatay. Waxaa faaleynayay nin dhan oo BBC da u shaqeeyaa faaleynayay. War embarrassanka naga daaya baan ku lahaa. War oo ninkan dila, war ninkan qabtadaasaan hayay, war ninkan iska qabta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi markaan maanta waan naxay. Nin baa soo qaatay buuggiisii ka waran. War buugga guba baan ku imisaan qaylinayay. Sanadkii horaan ka bilaabay qaylada. War buugga guba, war buugga guba, war qabta, war laba dibleeya ninka, war meeyey, war Aadan Madow. Xitaa hadday Habar Jecladii Aadan Madowhi meeyey, war Aadan Madowhi miyaa la waayey? Nin intuu qabto gawda intuu ka saaro yidhahda gub hooyadaa iyo tii ku dhashayba wase ee iyo waygu dhala. Gebigiisaba ka inta gurigiisa loo saa loogu daato warqadihii iyo wuxuu ka qoray oo dhan la gubo miyaa la waayey? Ma jirto, way maqli waayeen. Maanta loo soo qaatay odaygan haddeerto wixiisa ama ha helo ama xoolihiisa ha helo ama ha waaye. Heedhe, maanta looma soo qaateen kelmadii laga qoray Siilaanyo. Meel loo soo qaadan lahaa? Looma soo qaateen. Calaa bihin ku yaala gartooday wada awdayaanoo markaasay dadka daba cararayaan. Looma soo qaateen. Maa eydan eydu dhashaynaadee waa wax sambala oo eeya. Iyagiibaa caddayntii ku taalla, caddayntiibaa u hor taalla, caddayntiibaa toos u hor taalla. Anigu hadday caddayntii hor taalla waan qajiri lahaa, waan aamusi lahaa. Wallaahi iyo bilaahi talaa inaan hadleen ma hadleen, waan iska aamusi lahaa. Embarrassing one. Ah, disgusting. How many times baan ka digay buuggaha la guba aan lahaa, la guba aan lahaa. Yaal. Eye.
Assalaamu calaykum wareero.
Calaykum salaam, soo dhowo habo, seeta?
Wallaahi maasha Allah haba.
Alxamdulilaah. Ruuxan waa ey weeyaan.
Wallaahi dhidhib. Waa iska ey meedhan baa waddanka joogta. Tug meedhan baa isku kuta.
Kursiga waa kaa dee, kursiga waa kaa, kursiga waa kaa, waa kaa kursiga.
Waa kaa kursiga.
Kursiga waa kaa.
Xanjadiina ku hadda xanjadiina ku dhadhajinaya.
Waa mee maba ku fadhiisan karaba. Waa kursi wada qodaxa bale, waa qodaxdu sii dhigtay. Maad arkeen qodxanta? Qodxantii maad arkeen xaggan iyo
Waa halku sii dhigtay, waa wuxuu sii dhigtay.
Waa wuxuu sii dhigtay. Ma kursigaa kuma fadhiisan karo.
Waa wuxuu sii
Hadduu ku fadhiisto saasuu usoo mudmudaya, nog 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 nog. Wuxuu is odhanaya hareertan qabso, haddana hareertan buu ka gelaya jaf, haddana xaggan kale is odhanaya ka qabso jaf, haddana wuxuu bal wakaas, haddana dhinaca kale is odhanaya shaah saaro, haddana shaahii baa dalo balambalkiisa ku tiirsu is odhanaya, dhabarkii buu ka mudaya. Waxaasuu ninkanu sii beerta.
Waxaas sii beertay. Hadduu sii go'ay buuri nin baa meyd ka dhaco.
Haa.
Soo dhowow calanka Somaliland.
Aad baan idiin salaamayaa isku filanay.
Waana soo dhaweynaa.
Waanu kaa qaadnay, soo dhowow.
Wallaahi inaad in badan baad in badan baad qaylinaysay, laakiin lagu maqli waa.
Haa, layma maqlaya, layma maqlaya. Haa, layma maqlaya. Laakiin waa dib baan u xasuusi.
Maxaa jacaylaanu gelaynaa adiga?
Ya.
Cidina ku maqli mayso.
Maya, cidina isma maqlaysa, laakiin dee nin walbaaba wuxuu dhigtay unbuu ma garanaysaa dhagayadeeda maalaa.
Haa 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 haa.
Marka adduunyadaas ka caynkaasoo
Miyaad maqal nina midhahaana cunimo qabtaan.
Haa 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 haa, ma qabtaan, maya, ma qabtaan, laakiinse waa in la isweydiintaanay garanayn, ma fahmayaan.
Ma fahmayaa.
Ma faham.
Oo isku filan duurku waanu kaaga tagnaada ku jira goormaad xidhaa.
May, anigu kumabaan jira, anigu idinkan xalay idinka tegay dee, soonigii idinka seexday.
Wallaahi mid cali saan ugu jirnay labadii ku gaadhaa.
Aa, ma garanayo, jaajarkaan idii geliyey, waan idinka tegey. Galabta markaan soo kacayna bes waxaan u yimi meeshii bahalkii oo damay. Iska isagaa automatically isku daminaya marka cidi dee aanay saarnayn.
Anaga iyo faqashii waa ku leexaysanayn iyo jawi.
Idinkoo idii shidantahay baa idin dambeeyey.
waxaan xas Waxaan xasuustaa un riwaayad Jabuuti lagu dhigayoo ma fahamtay, uu islaan wadda jiifta ayuu soo marayaa midimoogtay, markaasuu odhanayaa maxaa kugu dhacay, masaajid ka soo baxay. Markaasuu odhanaya, markaasuu ku odhanayaa meel halkan aan ku socdaa, gabadhaan dhalay baan raadinayaa. Markaasuu hore u sii soco, baarka u sii tilmaamaysaa moogtay.
Hay hay.
Markuu dhaafay odhanaysaa waddadii qodaxaha lahayd buu hayaa moogtay. Gabadha.
Hadda bal odaygane kursigii saasa kale laga sii dhiga.
Markaa waddadii qodaxaha lahayd bay hayaa, waa kursigii qodaxaha lahaa.
Alla wallaahi haa, laakiin maanta waa ku farxay markii la soo duubay ciidankii madaniga ahaa. Soo iyagii may ahayn?
Haa.
I like it, waan ku farxay wallah. Aad baan ugu farxay, maasha Allah.
Anna sideedii baan idinka yara tegay idinkoo adoo jooga magaraas.
Masaabiirta waa kursigii madaxweynuhu u ordaayey ayuu ku fadhiisan kari waayey, waa
Anaa joogaa sideedii baa idinka yara tegay anugu.
Ah, dhulku fadhiistay.
Toddobadii baa idinka tegay labaad.
Ya mooji, wallahi gooraa tagtay, anigu waan seexday inaadeer, toddobadiiba waan seexday.
Maya, ado waa idinkoo ku jira sheekeynayaan ka tegay anugu masama jaamacadda ka soo yarano.
Haa, sax. Hadda dhulkuu fadhiyaa Ciro, maadaamuu dhulka fadhiyo wuu ku fadhiisan kari waayo kursiga. Macnihiisa waa inaad fahantaan. Xaggan buu isiri qabso, uu qabsan kari waayo. Ku fadhiisuu isiri, uu ku fadhiisan kari waayo. Tiirsuu isiri, ma jirto. Xaggan gacantiisaan ma jirto, koobkii halka saaran ma jirto. Dhulkiibuu markaa fadhiista, xitaa hareerii ma qabsan karo. Waa wuxuu beertay intuu hayay xilka. Ma annagaa ku nidhi annagu masaabiir beero, war qunyar soco, war joog, war intaanu xilka hayno joog, warna mucaarad, laakiin nagadaa qodxantaad nagu kickicinayso. Maanta ma arkayseen Muuse Ismaaciilkiina magac bay la baxeen Ceeriga?
May, maxay la baxeen?
Waxay la baxeen Muuse Ismaaciil B B B B B B gaan meehe B B.
Weligin baa la baxa ku dheh.
Maya wallahi waa kuwan magacay la baxeen. Madi magac kale dee G36 way ka baxeen. Jabhadooda u bixiyeen magac cusub ay u bixiyeen jabhadooda. Waa kan jabhadooda waxay u bixiyeen jabhadooda, ha, waxay u bixiyeen Muuse M Muuse Ismaaciil bay u soo gaabiyeen. B 10 Focus bay u bixiyeen. B10 Focus bay u bixiyeen jabhadooda cusub. G36 way ka tuureen 10. Markaa ma iyagoo quraa 10-a? Waryahay, Muse Ismaaciilka quraa 10-a, haa.
10 jilib.
Iyagaa 10 jiliba B10. Okay.
Miyaa kala aqaanaba?
B10 wallaahi haa, Muuse Ismaaciil oo my Yaa.
Maba kala aqaan. Maba kala aqaan.
Warnimo way tageen nimankii, reerku way ku laalaadaaniyo maanta waxaa la soo sawiray maanta waxaa la soo sawiray wax allaale wixii Muqdisho joogay bay soo ayay ayay soo celiyeen.
Waxaan sheegay gorma dhacaya Nashma Nashaad arooskooda gorma dhacaya isku filanay. Nashma Nashaaday. Nashma Nashaad. Isku filan arooskooda ba Nashma Nashaad gorma arooskooda muniya.
Isku filanay, waan islaamee.
Loo kaa qaaday adeerkood.
Waan kaa qaadnay.
Alla, waadna rushaysay, waadna rushaysay, hoostan fadhiye.
Ay waa war maayo. Ma fadhidi.
Haas anigii qosolka kuusoo qarqaray, markaasuu Cadda yidhi isoo qaba, markaasaan ku u qoray war ma soo qabatay, markii dhammaysa ayay qabataa dadka iga fadhiiso.
Headphone-ada ma arko. Haa, haddii kale waa kaa jiidhayaan. Ma hadalkii baanu ka tegaynaa. Annaga ciil baan qabay, moogtaa, waan ciishoonayay. Ma arkayn headphone-adan xidhaa, kadibna halkan baan saaraa muniyaay.
Qofkan muxuu ahaa? Bal soo dhawow.
Qofkun baan karbaashaa, waa kuwiin walaale.
Aa qofka carabka laadlaadeen muxuu ahaa? Soo dhawow.
In adeer waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Waa inaan maadeerneeda.
Kaa qaaday, soo dhow.
Soo dhawow naadeero.
Alla, carabkaa maskaa wata dadka naarta lagu gelinaya, bismillah bismillah.
Waa u tuubaraacilad.
Maya, sawirka u saar iyada maaha, iyada ma sheegay, laakiin sawirkaas waa carabkeena waxa la yidhi aakhiro isagaa naarta nagu ridaya, ma ogtiin?
Qofka waxbay ugu tuubaraacaysa, waxbuu haystaa.
Tuubaraacaysa wararka tuubaraac bay wadaa.
Wax kaluu saa u qaniinaya afka ku haysta.
Ma kalluun baa mise waa mas?
Maya, si I think malaa waa kalluun ama waa bahashi weeya.
Tii kale magaca lahayd maxay ahayd magaceeda? Rahimiya.
Isku filanay maxaa tiri maanta walaaha wax runaad ka hadashee, maasha Allah.
Soo dhawow inaad arko.
Maanta ha may waxaan arkay giimkiioo wada waala.
Soo dhawow, soo dhawow inaad. Soo dhawaada, soo dhawaada, labadaa nin labadaa soo gala.
Waxaan arkay ceeryaantiioo hadhsanayso iska huruurudaba iyo dad kaloo isku madhay.
Waar waan dhownaya, maxaad dabka saaran?
Ceeryaantii dadkii way fahmeeno, way uga hoos baxeen.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Way uga hoos baxeen.
Isaaq intay midmiddaas
Xagee ka soo hadlaysaa bal?
Isaaq iyadaa kala daadisay, iyadaana midowday.
Isaaq waxay sameeyeen ceeryaantii midhmidh intay madaxa iskugu wada geliyeen.
Qofkaan iska shaybaadhnay bay suga. Xagee ka soo hadlaysaa?
Inaga tuuma garanayna qofkan ba.
Waa iyade, maanigaad sheegaysaan?
Dee walaal cadda, adigu maxaa kaa gala dadkooda ka soo hadlay?
Haa.
Ma iska saarnaata meesha.
Walaal, maanad ila hadlaysaan?
Haa saaxib.
Adaa lagula
Haa, dee halkeen ka soo hadlayaa? Dee waanigan TikToka kula fadhiya.
maya yaa tahay, qolamaa tahay baanu ka wadnaa.
Aniga from galbeedka Somaliland.
Yaad ka tahay?
Aga tuur, waxaanu ciyaarayaa. Waar qabiilkaaga sheegda, galbeed laguma weydiini lana.
Oo qabiil maxaad ii weydiin ba? Iska kay deji inaadan, ani waa lay garanayaa, iska kay deji.
Degdeg keligaa iska deg.
Iska tago. Istajiya isagu ma reer miyiba?
Ah.
Reer baadiya. Shaashadda qaraaca guys, shaashadda iyo qaraaca i dhegayso waxba.
Filana inta ceeryaantii dadkii isku wada dhufatay, qolalkoodii wada xidheen, Isaaqii madaxa la isku geliyay one one.
Of course, of course, waan arkay taas, way ay soo kicisayba. Iyagii way midoobeen, waxaan kugu way saasay dhag way aamuseen. Waxay ahayd maantoo kale odayga Siciid kelmaddan markuu yidhi iyagu inay kacaan oo hadlaan oo iyagu waxaan Habar Washir inay fadhiisato ayay ahayd oo aanay kaba hadalba, waayo hadda iyagu hanti qaran ma hayaan.
Oo mahabara washiba ka hadlasay Hargeysa Kalaab, maxaa ka galay iyaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anaga shaqooyin kalaaba noo yaalay, maxaa anaga Hargeysa Kalaab naga khusaa?
Way ka hadleen mise saakoo dhan waa gilgilanaya iyagii baa markaasay isku baxeen, markaasaa qolo la soo kala furtay, markaasaa hadda maxay soo kiciyey?
Laa ilaa.
Dhugtaasaa la iska saaray, iyagina filinkii xaggii sare ka daawadeen, xaggii saraabay ka daawadeen. Maan doonaya inay nastaanba, maan rabine. Waxaan rabay in iyaga iyo la isku daayo reerka u codeeyey, deetana iyagu madaxa isla galaan, filinkana laga fadhiisto. Biiti biiti waa inay dibdib u jaraan Habara Washa.
Naagtan may naagtan kunkadhaan kundhaan bay la fadhiyaan ceeryaantii oo dhan ba xaggaa fadhiday, imika ku soo dhaafa.
Isku filanay. Waxaan sheegaya
Biita biita dib u jara.
Muniiraay.
Hee nadar.
Soo duurkii maad seexan? Seexo waa anagii ku nidhaanayo faqash.
Muxuu ahaa faaf waxaygu hee.
Iska seexo dee baa loo dhaha soo jeedini. Ilaamaad ka qaas.
Adaa iga darane, adigu ima adaa seexda, adiga faqash ilaa maanta duhurkii baad ku jirteen, waan yaabay. Faqashkii kolley meel buu ku dhacay oo ilaa beri buu hurdaya.
Maxaad war haysaa kuwiin yare?
Ya.
Kuwiin goormaa noogu dambeysay? Kuwiina maxaad Somaliland war ka haysaa? Adigii mudaharaadkii odaygii waa tii lagaa xidhay. Soo adigu kooxdaadii meeyan kooxdaas?
Ninkeedii baa la xidhay miskiinta.
Haa, inaadeer maya, kooxdaasna anagay ahay, laakiin anaga kooxdeena watay ciidan 10 gaari oo ciidana lagu soo rogo layidhi nin Garxajisana soo basaasay.
Maya, kooxda Somaliland. Inankii iyadoo waa ka mid ahaa soomaha kooxdaada.
Kooxdaas iyagu waxay dhaheen anagu kaas baan ku mudaharaadna, haya baan ku naga horey, laakiin anaga kooxdii qaranka u mudaharaadaysay ayagu mudaharaadka maalinkii Khamiista uu socdo, iminka hablihii meelahana la wareejiyey iyagoo cunaya ooyaya ka hadlaya meelaha lacaaya hablihii ka hadlaya bi maalintaa saxaafadda, laakiin nin Garxajiso meesha jooga lagu mudaharaada.
Way naqaanaaye, laakiin adigu markaad igu tiri nin Garxaajisaa nagula jira golaha, waa aniga kugu yidhi ha aaminin, tiri way soo yara dabcayaan. Maxaad u aamintay?
Inaadeere, xataa aniga odayaashii wadani ka tirsanaabaa ii dhaaranaya, heerkaasaa la maraya, laakiin anagu maanan joojinin. Ciidankii qarankay nagu soo rogeen 10 gaariyo xabadaa lagu furay. Kadib ciidamadii baa la tusay warqadii inanka ahi noo soo qoray. Ciidanka waxay dhaheen adeera waa nagu taageersanaya, laakiin dalkii wuu qasan yahay, inaga dhexdeena maaha, waxaan la sheegi karin baa jira. Markaa mudaharaadka dib u dhiga. Anu markaa waan shakiyey, waxaan la sheegi karin ciidanku ka baqanayaan maxay tahay ee dhalinyaradii mudaharaada si la yidhi guryihiina ku noqda, warqadiina markay arkeen laga soo qoray wasaaradda way taageer.
Dee mudaharaadka haddaanan wax la jajabinayn, dadka xorriyatul qowlka in laga qaado maaha de, maxaa khaldan meeshan?
Inaadeer mid kale la furaya ciidamada nambarkooda.
Dee madaxweynaha cusub madaxweynaha loo dhaariyay kuleeyihin iyagu. Ha loo dhaariyo.
Maxaa naga galay madaxweynaha de, anagu madaxweynaha imika fadhiye.
Ciidamadana wayna taageereen, laakiin anaga nambarkooda noo qoreen waxay dhaheen annagaa mar labaadkayda ilaalina, laakiin hadda waxbaa jira saan u dareemay. Markaa dalka dad shisheeyaabaa soo galay, ciidamada hadalkooda aan ka dhadhansano innaga inaga duwan oo reer wadan soo xariisteen.
Haa haa, aad iyo aad. Aad iyo aad. Lacag buu ka soo qaatay Soomaaliya.
Haa, ku taala. Oo ma ogtihiin eerboorku daantooda ku yaalla? Waxa la yidhi daantoodii way ciirasaa, Soomaaliya oo dhan bay nagu soo jabtay.
Waxaan arkay waxaa ka soo degay Kii qamarkaan arkayay oo
Xataa oo dad Soomaaliya xataa soo degaa la yidhi.
baabul kii xumaaye muxuu ahay baabka Burco uu lahaa wadanka hawo qabow baa ka dhacday.
Khas caley alla kaasi tuugsanaya alla reerkani anugu dib dambe masaakiin bay iskaga kaa dhigeen, hadhow bay wejiga runta ku tusayaan.
Laakiin waa ka haysatay.
Dee baabkan imika berigiisuu iskaga kaan dhigi jiray inuu Isaaq oo dhan jecel yahay, Isaaq baanahay anuu, Isaaq baanahay, ninka walaalkay wey Subeer Awalku waayo walaalkay Habar Jecel waa waxaas ugu qadheeban jiray. Imika wejigiisii runtaanu da aragnay.
Anigu ma anigu walaa waxaa anigu waxaa waan ka horreeya. Waxaa waan ka horreeya. Waxaa anigu waxaa
Dee aduu dadkan waad soo taqaanay, anagu ma anagaa naqaano balaayooyinka.
kama jiraan maanta qol baa
Isku filanay dee arrin qariibaaba, laakiin dhulkii keeneen reerkani.
Ha.
Haa, daantoodu
Waa
Inan baan kula
way
annaga isku filanay berigii
kulanay.
ciiraysaa in adeer
dhoweyta Burco ma garanaysaa Burco?
Inaadeer, inan baan kula kulanay walaal yar sugaba.
Burco ay dhegeyso isku filanay.
Bal suga, maxay keeneen?
Inan baan kula kulanay wasaaradda arrimaha gudaha oo habar awala oo adigu ina maayarka isla shaqayn jira muddo dheer oo la buusbuusay. Waxaa lagu yiri walaal maxaa kugu dhacay hablihii oo ina hablihii baa weydiiyey markaa kooxdayda ku dha walaal maxaa saan kuu galo?
ku ciyaaraysaa.
Waxay dhahday ninka Curay la dhahaa markaa ka dambeeyey waxaana ninka Siciid la dhahaa mataqaana xildhibaanka ah ee habar awal, ninkaas baa Curay dili doonaa.
Ha. Ha.
Inantii waxaa lagu yiri warqad markaa waxaa loo keenay laleeyahay hantida dalkaa lagula wareegay, adigu aan cidna kaaga sheekeyn karinba. Saddex ninoo laba dhar catay baa u keenay ku yiri saxeex ina maayarkaa kuusoo dhiibay. Way diiday, waxaa ku tiri maayarku awalba isaga wax iga seexan jira ha imaado.
Ha.
Inantii way ka tageen, way kusoo warqadii way gogoysay iyadu naag fariida ahayd oo qashinka iskaga riday. Maalin kale oo lagu soo noqdo warqadii keen baa lagu yiri, waxay ku tiri warqadii waan tuuray. Waa la isqa qabsadeen, waxay ku tiri maayarku aniga laguhiisa ha igu imaado, maxaa idinka ii kin keenay aniga?
Haye.
Waxaa lagu yiri kaalay maayarka doonaya inaan meel halkan hawl ka soo qabno deegaan bartana ina mari. Way soo baxdo iyadoo sii socoto markaa Siciidkan xildhibaanka habar awalna uu taagnaa meesha.
Weligaa qof hadduu ku dhaho inamari lama raaco meeshan igu kaali baa la haa.
Haa, meeshuu taagnaa wuu arkayey, wuu arkayay. Markaa inantu markay sii baxayso waxay sii eegtay qolkan uu joogo maayarku, way ka weyday. Gaadhi baa lagu qaado, gaadhigii dowladda muu ahayn. Waxay tii inanta wadadii la tilmaamay wadadii aan ahayn baa laygu ritay. Waxaa la geeyey guriga, waa la fashiliyey. Wuxuu ku yaalaa buurta Naasa Hablood hoosteedu ku yaalaa gurigaasi. Inantii waxaa lagu xirxiray kursi, afar nin baa labada dhinac kaga miisay.
Ma sheekadii Muqdishoana loo bilaabay sheekadii Muqdisho.
Sooti laynoo sheegayo.
Afarta dhinac bayna adar kaga miisan inantii. Hal nin baa jiro wejigu xidhay, saas uu eegaya, kaamaruu dul haysta. Warqado kale loo keeno, saxiix baa lagu yidhi kuwan. Way diiday. Oy baa lagu yidhi naaya, way diiday. Kaamara laga duubanaya war ama idila bay tiri Somaliland baabi'in maayo, saxiixa ay ku baabi'in maayo, anigana waxbay kama qaadataan. Inantii sidii loo dilay oo loo jijibinayay 12-kii duhurnimaa lasoo qaaday. Message bay u dirtay xildhibaanka Siciid. Gaarigii markay soo galeen raggii labadii dir buu qafiil buu ku yidhi raggii baadhi gaarka ahaa, muftaaxyadiina uu qaatay. Wuu isku soo baxeen, waxa ku dir rag ku dila ma garanayaa, ma garanaysaabuu ku dhaho. Way tilmaantay. Curay bay kusoo biyo shubato, meesha dhexdeeda buu ku dhex garaacay odaygii Curay, tuutaagaba uu ku jebiyey. Shantii ninna waa la xidhay. De walaal nolol kalaaba inoo soo baxday.
Walaalay, Soomaaliya filinkeedii baa bilaabmee.
Sooti mar hore sooti maalin dhawata faqashoose inooga sheekeynaya walaalo inagu lahaa filimkaasaa la wadaa.
Yeah. May meeshii way xumaatay, wallaahi way xumaatay.
Way xumaatay.
Soomaaliya afka kaga sii jirnaa filimadeedii.
Way sheekadii tabtii nimankan waxaa ka yimi sow maaha, nimankan baa garanaya sheekada oo la socda. Ninkan la yidhaahdo oo hadda isaguna imanayo laygu lahaa dubba uu imanaya. Muxuu ahaaye boorashka iyo nimankan oo dhan way wada garanayaan sheekadan. Wax allaale wixii Muqdisho ka shaqeeyay sheekadan way garanayaan. Xitaa waxaa la keenay baa la ismaaki.
Ku filanay irbado daroogooyina soo qaadano, waxay rabaan mucaaradka oo dhan. Arrintaas waxaan kasoo dhex helnay mooshooda mucaaridka mucaaradi doona waxaa la rabaa in lagu mudo irbado si ay u yacni noloshooda finish u noqoto. Somaliland wax badan baa usoo socda haddaan la badbaadinin.
Hayay.
Muqdishaynu khalaas noqonaynaa.
Salaamu calaykum isku filane.
Calaykum salaam inaad arkeeyo.
Waan idin salaamay walaalo dhammaantiin.
Maanu kaa qaadnay.
Haye. Ay irbadahana waa la sheegayay,
Waxaan ku idhi Muqdisho oo dhan baa inagu soo qaxday, Ilaahay baan leenahay.
irbadaha waa la sheegayay, waxaa la sheegayay ragga inta la
Maya isku filana idinku halkan unba wax ka maqashaan. Anagu markaan dhex galnay wasaaraddii afkuun baan gacanta saarnay. Waxaan filimadan aan kasoo dhex aragnay meesha ilaa anagu waxaan u soconay dalka badbaadiye, maanan moodin balaayo kaleba ina hoos u baxday.
May inaadeer magaceedii waxaan sameynaynaa inaga madanigeennan ayaa waa inaan daanteena xidhanaa. Daanteenu waa inaan quful ku xidhanaa. Waa inaa iyaga dhinacoogu hadday ololayso iyo haddii la irbadaynayo waxba nagama gelin.
Wax ma idiin sheegaa hablo?
Waa inaan daanteena xidhanaa oo ciidanka madaniga ay meesha soo xidhaan.
Inta daandaan laga hadlayana waa la
Wallaahi bilaahi.
wadanka waa laygula degan yahay aroor dhaweyd Isku filanay Arab weerar baan saarnaa leef uu leeyahay. Waxay tidhi waxa yimid bay tidhi.
Wuxuu yidhi Inane.
Nin dhakhtara. Wuxuu yidhi haa, hadalka wuxuu yidhi maya, inan gabadha isagaa ku jiray lifeka, laakiin inan baa usoo kortay. Inantii usoo kortay waxay tidhi, waxaan idii ogahay bay tidhi, ina odayga wadanka qabsaday walaalkii oo Ruushka wax ku bartayna oo dhakhtara laynoo keeno, irbado suna qofkii la qabtayba lagu mudayo. Taana xaqiiqdii baan idii hayaabay ku tiri.
Bal carar walla, haye haye.
Ah, marka ma meesha ku idhi
Na waxa waa laynaga cabsinaya ilaan dadka iskama dildilayaan, hooyadood may dhalin.
Maya, waa sheekadii Farmaajo.
Madax cambayaashani.
Eeg, waa sheekadii ba Farmaajo hadeerta uu Xasan Sheekh markuu yimi. Eeg, waxa way sameynayaan, way dhacayaan.
Xitaa ninkan Samaroone yimid ee ma xasuusataaye la dhaho maxaa la dhahaa wasiirka maaliyadda marka soo ahaa Soomaaliya ee imika cusbigan wadani dee ku jiray ee ayaamihii u dambeeyey kusoo biiray. Filinka wuu ogyahaa lagu yidhi, isaguna wixii Muqdisho ka jiroo dhan baa lasoo beexiya, lasoo guuriyo inta la keenay. Waxaa la rabaa qofkii isdhaqaajiyaba in dhakada lagula toogto.
May annagu kursigaa ku rogaynaa annaga maree Muqdishaan hurdayna moodayaan ee waxba kacayn. Anagu waan rogaynaa meesha danaabeed baa ku wasanaa.
Walaalay, horta sheekada waa sheekadii Farmaajo, ma fahmaysaa?
Intuu oday koofiyad xidhani ku hor taagan yahay, waxba ma aargoosan kartid, walaahi bilaahi.
Odayaashan annagu waanu tuurnay Subeer Awal. Horta haddaanu nahay anagu koofiyad baclayaashan, khalaas, meel baan ku tuurnay. Annagaa tashanay, anagu annagaa ciidan madaniya samaysanay, danaha ayagaan ku foofeynaa, ma fahantay? Daanteennana waa inaan ilaashano, walaal. Qof kasta oo daanta qof kasta oo daanta Sacad Muuse degan basaas ha noqdo, ha ilaashto meesha ay isqaybino.
Ilaahay qadar ka dhiga walaalo, masaakiin baa jirta walaalo macaan, wallaahi.
Intii nala degan Habar Jeclo ama qabiiladay nala degana, dee waxay ku soconayaan ruleska meeshaa ka soconaya, uma tatallaabayaan. Halkaasaa la wada joogayaa, lagu xidhnaanaya intaanu wax kala qabsanayno.
Na magaalada Hargeysa waxaan ku idhi inaad timcaani magaalada Hargeysa way liicasaa baan ku idhi, saasay u deedadaabasaa. Adduun baa jooga odaygan xaggane. Waxaan ku idhi amurahana wuu ku dheereeyaa odaygaa Jabuuti joogaana, waaba filimadiisa filimadaasi. Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay Somaliland. Wallaahi.
Waxay qofna u dhaqaaqi lahay odaygaas dadka uu dilaa kawgu ka siiya.
Maya, waaba filimadiisiiba de, waaba filimadiisii isaga. Waxaasi waa filimadiisa, isagaa yaqaana. Intaasoo sannadood buu joogaa, qof macaarid ku noqday maad aragteen oo ka hor yimid de? Ma jirto. Meel buu u taabtaa, aakhiruu ka xidhaa qofkii badihiisa soo gala.
Maya, waa sheekadii ma garanaysaa berigii dhawata Jabuuti soo Sooraan laguma dilin. Sooraan iyo Jawaan waa ku israacay, ma garanaysaa? Horta Sooraan baa wuxuu sameeyey filim buu ka sameeyey, waayadeer buu sameeyey, ma garanaysaa? Riwaayad buu ku matali jiray ninka dictatoriga ah. Kadibna wuu casuumay. Dee Jawaan waxba uguma darin, isagu ugu daray wax. Soma ogid loogama horreyne. Saa markuu yimi wuxuu joogay malaa isbuuc buu joogay iyo mooji adigu 2 isbuuc buu joogay markuu soo dhacay.
Karka ka gooso isku filanayo. Anigu halkaasaan ka imid oo ku koroon inta kusoo leekaaday. Filimadaas waa filimadiisa, filimadiisa weeyaan. Waxbuu xitaa usoo gacmaha usoo mariyaa dadka, uu yidhaahdaa ku taabta dadka. Waxaasi waa filimadiisa odaygaasi.
Marka
Marka wuu yaqaanaa shaqadan.
Sheekadiibu isagu keenayaa, ma garatay? Laakiin intay sii soconaysaa Muqdishaa ku jiri weyda sheekada, intay sii soconaysaa sheekada in dad lasoo dirsado, inay dadku dadka
Intay sii soconayso garan mayna dee. Maantana waa wadankii
sii soconaysa waa inta uu hayo un xilka, waa intuu xilka
Ee de isku filanay lagu dhameeba intaa uu xilka. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan u sheeg.
Maanta dhegaysatee Qofka dadka dulmi ku xukumaa maba sii waaro. Maanta Bashaar al Asad oo maanta ka power weynaa reerkan imiga qabsaday ayaa la riday shalay toole la riday. Marka qofna lama xukumi karo qasab.
Bashaar Asad masoka dadkiisii baabiyey walaalma? Dad baa noor Suuriya may nooshahay soka ilfaha u laabay. Aakhira lacabkii markuu naftiisa waa laguu soo geliyo sidii buu ka cararay meesha.
Walaal, xaaladdu dee qarankaa yar baan walaalaysana, qarankiina haddii dee ceelqabayaal ay isku soo aruuriyeen oo madaxtooyadiina ay u bixiyeen fiilo, macnida Soomaaliya la rabaa in hoos hoosna iloo soo geliyaba. Meeshu waxay noqotay isku dhexdaysbe. Ummaddan haddana iska qabanin waa la halaagsamayaa. Dadkan inagu walaalaynu haysanaa, laakiin dad inala dhashay maahan walaalayaal. Waa dad cadaawad fog u qaaday walaaladood. Ma ragga Daarood nabadda ka sugaya, ka baryaya oo nabad baana deeqdo, laabta kusoo qoranaya, ninkii Habar Awalna qoriga u sita, taas miyaa nolol ah?
Maya, Isaaqu laba jeer bay khalad sameeyeen. 60kiina way sameeyeen oo anaga Soomaaliya qashin bay noo geeyeen. Mar labaadna way sameeyeen, reerkan bay nagu soo celiyeen. Inta wadanka laga saaray bay noo soo celiyeen. Bal maxay noogu soo celiyeen? Banaanadaa naga degnaadaan. Amiga horumar baan gaari lahayn anagoo keliyaatee. Shid waa qal shid. Mar saddexaadna aan samaynina Isaaqow khalade. Iminka meesha aan kala nadiifino, dib dambe ayaan laiskugu soo noqnoqonin. Walaalaan nahiyo, Isaaq baa nahay, walaahi bilaah.
Miyaa la seer kala nadiifinayaan, adeer?
Ha?
Annagaa shaashadda naga saaraysa dee waxaa gumniiraay.
Daadiyaa ku sheegaya dee, ceeryaantan la hadlayaa, ceeryaantay naga.
Walaal Caddo, Caddo, ma gabar baad mise wiil? Adoo qalad ii fahmin.
Waa inan. Codkuu babedelaa inaad arugna wareeriyo.
Hawl waa inan yar dee, waa 19 meelaha. Hadda hadduu mala 20 noqonaya.
Ha ha ha.
Gabaraa walaa, xitaa anaga kuwa yaga horgalada Kaahanuuro meesha la dhahaa anagu aan ka qurunay, maogtiin? Kaahanuuraan rogtay.
Nuuradu waa
Markaa walaala ciddaa nadiifis waa ka hadee.
Qalbi dhe, qalbi, qalbi naagta habar.
May, xisbiga Kaahanuuro. Kaahanuuraa la dhahaa inaade.
Xisbiga ka kalaa ka daran.
Xirsi, Xirsi dee, Xirsi bay sheegaysaa. Maya, Xirsi ma waxaa sheegaya.
Sheegaysaa xisbiga
Xaashi, Maxamuud Xaashi.
Ay wallahi
Xisbiga ka Maxamuud Xaashi.
Wallaahi inaadeer, Xirsi Gaab iyo Kaahanuura, wallaahi bilaahi inaan isdhaamin inaadeer. Anigu labadaa wallaahi godka waan u keeni lahaa.
Xirsigaa fog, Xirsi baa hadda sheekada, Xirsi baa gacanta ku haya hadda sheekada. Waxaan oo dhan waxbuu hadda gacanta ku hayaa, waad arki doontaana, waa la iska hor imanaya. Wax badan buu gacanta hadda ku hayaa ninkan walaale. Markuu Siilaayo joogo isagaa dadka Wuxuu ahaa wasiirka wasiirada.
Isku filana waxaan maqlay. Waxaan maqlay Cirra isku dhaceen.
Walaalo eeg, ina Xaashi inaad duulistii hawadu ahaa ila inaga nama kala Inaada laakiin ninka madaxtooyada fadhiya dadka layn jiray ee dadka xidi jiray ee dadka toorida ula soo bixi jiray, dadka eryan jiray, inaada waa ninkan gaanka ah.
Haa, wasiirka duulista hawadu ahaa dowladdiisa.
Ninkii gaanka ah baa ninkan la shaqaynaya.
Xirsi.
Wuxuu odhanaya cidiba yaanay kaa hor iman, cid walba jiir buu odhanaya, adfaysyada isagaa bixinaya. Nin baa meeshan ku jira mucjiso ah.
Oo reer Raagalayo.
Waa ninkii la yidhi message qulaata intuu soo qoray, message naagi soo qortay intuu qabtay xidhay.
8 bilood
Waxaan anagu walaahi waan yaabana, horgaladaaba noogu daranba waxaanba dhanba.
Inaadeer, ninkaa hadda waa la dili karaa, isku filna. Anigu xogtiisa waxaa soo helnay inuu masaajidka subaxii salaada hore isagoo keligiisa, walaalay dhegeysa, isagoo keligiisa, anagu lugta lugta u saarnay, wax aanan kasoo helin ma jirto.
Waa la dili karaa, laakiin dartiin Habar Jeclaa usoo carari doonta.
Isagoo keligiisa subaxii salaada hore masjidka aada beela waayo qof isku qarxiya.
Aa male, cidu ma garanayno isagaa waa balaayo, ninkan waa balaayo.
Masaajid buuba tagaya, Ilaahay buu hor istaagaya isagoo khaayin.
Iska suga, imigay ka dhex dhacaysaa Ciro iyo waxay ka dhex dhacaysaa iyo maxaa la idhaahdaa hablahay horta wayn islaam dhamaantiin iyo dadka meesha saaran.
Aqaano walaalo.
Imikay ka dhex dhacaysaa Ciro, Xirsi iyo Ciray ka dhex dhacaysaa. Way isdhaarsadeen, waxay isku dhaarsadeen. Anuu siyaasadii waxaa faraha ma gelin, laakiin dadka ka yar dhudhuwanay, ma garatay? Deetana dee horta waxaa isdhaarsaday horta dee maaragtay ballan bay, heshiis bay goleen, wada contract bay wada galeen, maogtay? Xirsi iyo Wadani, Xirsi iyo waxaan sheegay Cabdiraxmaan. Deetana aan ku soo saaray, isoo saar buu yidhi, soo maad garan? Sidaasaa codka laysku siiyey oo laysku dhaarsaday. Deetana imika marka uu shantaas sare dhamaatay le waxaan waa berrile yaa hadduu yidhaahdo Cira waan sharaxayaa mar labaad, yaa dee Xirsiguu kasoo horjeedsanaya.
Walaalo ka shaqaado.
Haddii Xirsigu yidhaahdo waan isa soo sharaxayaana, dee ina Xaashi ma garacba, Xaashi ma garacba, Xaashi ma garacba.
Maya walaal, taa calaleeda hala gaadho.
Awa beentiisa markayga.
Taa hala gaadho.
Waa imika ka dhex hadda ayadoon taa la gaarin.
Hadda waa haddaa la isqabsanaya taa calaleeda.
Haddana waxaa ka dhex socda waa tii ballan lala galay, soo maaha kaa?
Waxay dhahdeen 30% dowladda waxaan siinaynaa percentage.
Waa la siinaya kaa wasiirkiisi waa la siinaya hadda taa way ka wada
Waxaa la siiyey saa igu maqaalaa iminka xanti hoose igu soo gaadhay leefuley xantii ma moogana baa layidhi. Yaa waxaa layidhi wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka dalxiiska loo dhiibay kaax iminka ay xanaaqsan yihiin. Waxay doonayaan ayaguna wasiirada shilista inay gacanta la galaan, ma garata?
Maya, anigu kulli saan maqlay Xirsi waxaa lagu yiri Habar Jeclo xoog ima soo magacaabi kartid, haa.
Isfahanay isku tiraa. Maad imanayn dalkii?
Insha Allah walaala, insha Allah sugaan inanta intaan u dhameeye waan imanaya walaale. Eeg, anigu saa sheekada ku maqlay ee aan ogahay baa waxay tahay in ninkan la yidhaahdo Xirsi in lagu yidhi adigu wasiiraad magacaabi kartaa ma waxba anaga noo keeni maysid, laakiin ina Xaashuunba ayaa hal wasiira la yidhi keen. Ina Xaasha hal wasiir buu keenayaa, wasiirkaasuna miduu noqon doono war looma hayo. Taasaan anigu ogahay.
Horta koley dee xantu way iska badan tahay, nin walba wax buu maaragtay meel buu u taaban yahay. Laakiin ninka Xirsi iminka qoorta iskula jiraan ee iminka la ogyahay ee caddahay maalin dhowna soo bixi doonta, waxay isku jiraan kan la yidhaha Khadar ee asagana u dhukuranaya ka yaree dee la yidhaha waa afhayeenka ee wadani.
Haa, isaga odaga uu waag fadhiyaayo madaxtooyadu ka dhiganaya, haa, waa ka u taliya.
Ha, exactly.
Haa.
Marka ninka iyo Xirsi baa imika qoorta iskula jira. Ninkaasaa doonayo inuu noqdo Khadarkaasaa doonayo inuu noqdo wasiirka madaxtooyada oo baawar yeesho uu de wasiirada soo amro farta ku yeedho.
Haa haa.
Xirsina ninkan buu doonaya inuu meesha ka saaro oo asagu iska lahaado ayuu doonaya Xirsi.
Haguu lahaanaya Xirsi? Wasiir ma doonaya, wuu diiday wasiire.
Maya, wasiirmadan wuxuu doonaya inuu meesha ka dhawaado uu Cabdiraxmaan kura kana saar kana bax saar, ma ogtahay? Marka niman labada nin baa imika xilka isku haysta, aniga dhegeysiyo aniga i dhegeysada imika meesha saaran.
Talada loo talinaya ninka loo talinaya.
Bal marka imika inkastay cusub tahay oo durtaba la kala dhex galay, laakiin bal weynu eegi halkay ku dambayso.
Sax.
Laakiin kaasina wasiirka madaxtooyadu noqonayaa, kaasina waa ku aad.
Aniguna isku fanane waxaa maqlay rag badan oo Ciro u soo halgamay oo xagga maxaa la dhahayay Xirsi ka soo jeeda in maanta albaabka laga soo xidhay ee u tageen kan Ibraahim Caydiid luuqa u galeen ay ku dhaheen waxaan doonay in adiga kugu soo birno mucaarad ku noqono ninkan. Uu Ibraahim Caydiidna diiday. Sidoo kaleeto waxaan maqlay in Ciro reerkiisii isaga jifadu ka dhashay inay ku dhaheen raggan shalay toolo Muuse Bixi uu ka soo xidhay albaabada ka soo xidho, sidoo kale MOU gana noo ansixi, oo uu Ciro reerkiisii maqlay isagu oo rag badanoo isaga ka mid oo maanta dadka ku diri jiro albaabka ka xidhan doono oo la isku rogma doono mar dhow.
Haa, waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan.
OMUdan kaa dabageenaya walaaladeyda quruxda badanoo.
Badan baa walaala.
OMUda heshiis baa lagu galay. Heshiiska lagu galay waxaa lagu yiri haddaad mucaaradada doonaysaa in laga yareeyo ku jeediya maxaa la dhahdaye OMUdan. OMUdana haddii aad saxeexdo waxaad helaysaa yacni sharaftii dee maaragta dalka ayaad qaadanaysaa baa lagu yiri. Marka way rabaan MOUda, laakiin ninkan ka soo horjeeda MOUda iyo programkan iyo waxaan oo dhan waa Mr. Khadar Dhukure weeyaan. Ninkaa weeyaan ninka ka soo horjeeda ee diidanba siyaasad Kulmiye ku socota.
Iyo Xirsiba walaalo, Xirsina ku dar, aad buu Xirsi uga soo horjeeda.
Marka uu dee Xirsi waaba Xirsi inkastoo dee horta haafku asagu dee laftigiisu uu Xirsi baa soo ogaaday protocolkan iyo waxay dee sameynayaan Kulmiyaa, ma ogtahay?
Xirsi aad buu diiday.
Marka ninka ugu horreysay soo qashifayba Xirsi buu ahaa. Markay doonayeen inay ururada ku furaan, ururada kale meesha imaadaan, wadani meesha lagu cidhiidhiyo, protocolka ninkii soo ogaaday wax maskaxdan dhan ka dambeysay dagaalka geliyay Xirsi buu ahaa.
Haa, maya, sheekadan isagu MOU-ga uu diidan yahay Xirsi, ma doonayo MOU-ga in la saxeexo.
Haa. Marka ninka laakiin ololaha ugu kaambengareeyey waxa weeye Khadarka.
Intan kalooska ay isku yihiin dee dubbana ula shaqaynaya, haa.
Marka lacagana way qaateen. Ay raggan waxaa lagu haystaa waxa weeyaan lacagay qaateen. Lacagahana protocolka ay ku qaateen waxa weeyaan MOUda
Thank you guys, taasaad ugu qaraacaysaan. Thank you.
ka kala baabiiya. So that's the problem. Marka waynu eegaynaa wax wiig baa khamiista la wareegayaan imikeeba qorta iskula jiraan wasiiradii aynu isku qanacsanin oo nin walbo u xarigo u niikiyey oo u dhaartay oo imikaa maaragtay dee ya bal waynu aragnaa.
Wallahi sheekadu hadda wasiirada waxay maalinta soo maanta maaha Isniin, khamiista markuu saa u wareejiyo waxay sabtida ku dhawaaqaya.
Sabtuu ku dhawaaqay, haa.
Maa sabtida ku dhawaaqaya. Markaa sabtida anyway waa diyaarsan yihiin wasiiradii.
Muxuu kus dhawaaqaya sabtida marka?
Wasiirada xukuumaddiisa.
Laakiin
Isku filanay, isku filanay, isku filan.
Ha walaalo, habo.
Habar yar qudhooda madaxa isla gelaya.
Marka wasiirada lagu dhawaaqo, haa, dad badan baa iska waaya wasiirada. Rag badan.
Aa, madaxa isla Habar Jeclo qudheeda madaxa isla gelaysa.
Haa, rag badan haddeerta Cukusoo kale kama tegi karo. Ay doontankan Cukuse ka tegayo. Maxaa Maxamed Cabdilaahi Cumarna kama tegi karo, waayo best friend waxay yihiin Xirsi. Xirsiga isaga waa saaxiib, kama tegi karo. Waabada ninka wax badan la shaqaynayay.
Meeshii best friend dalas.
Laakiin wuxuu baay isku filanay markuu oo fureen ka dhigo jaranka ciidanka.
Maya,
Waxaas waa dacaayade ay.
Kuma dhacay, kuma dhacayn, waayo waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Qof aan waxna qorin waxna akhrin laga dhigi maayo. Isagii baa muka daranka ma ninka jabhadda la baxay maxaa wax laga dhigaa? Kaa kama dhigaye. Uma taabanayo. Waxaa lagu yidhahaa taaban, waayo reerka iska lahaan jiray meesha taliyaha maha, xitaa maha Habara washa kale, waa quraata waxa qaata waa niman kale Jibriil Abakorka. Marka haddana nimanka way ka dhinteen Jibriil Abakorka oo aad bay moogtahay, way dhinteen labadii nin ee loo kala dhiidhiibi jiray. Hadda 3 bilood waxaa lagu yiri faraha saare. Marka ma taabanaya hadda dhinacaas baa markuu taabanayo waa doqon maahe, ha isku taaban baa lagu yiri niyo taliyaha iyo waxaa ka dheerow. Laakiin waxaan kale u eegaya wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo balaayo waxaasuu iska ayuu horta ku meeraysanaya. Kawdhe reerkan waxay jecel yihiin wax walba Somaliland finalka markay taagan yihiin in iyagu winaan. SLMT markaynu dagaalka ku jirnay, markii laga kici waayey ee dhuljiifkii badiyeen ee balaayo sameeyeen, ilaa iyo uu Siilaanyo tanaasulay oo kursiga uga kacay. Heedhe, dagaalkii inagu maynaan guulaysan, waxaynu guulaysanay markaynu kursiga uga kacnay. Maanta markii wax walba qodxa laga soo jafay ee lasoo jafay ee Somaliland finalka la keenay ee ictiraafkii laynoogu dhawaaqi lahaa bay labadii lugood inoogu dhegeen. Hadeerto iyaga haddii ay iyaga oo fadhiya uu yimaado, iyagaa ku faanaya, laakiinse nin walba liiskiisa ugu qoran tahay. Ma fahanteen? Marka reerkan waxaas waxyaalahaasay ka faa'iidaystaan. Hadda Ceerigaaba waa kuwa SLM gooniyo magaca way la baxeen. Muse Ismaaciil wuxuu la baxay hadeerto B10, B10 buu la baxa. Iyaguna waxaa G36 bay haayeen. Durba adiga arkaya jabhad gooniya iyagu samaysteen oo B10 la dhaho.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad armaa laiga soo horreeya horta maamusood wada hadasheenba.
Ku soco.
Haa, horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Barnaamijkan malaynaya.
Haa, inaad eraa waxaan kusoo gaadhay intii adoo mar hore hadlaya horta kaa tegay, laakiin waxaan kuusoo noqday imika adigoo ka hadlaya kuraasta sida loo qaybin doono.
Ha, saas waxa.
Okay. Horta inaad ero habeen walba waxa Cabdiraxmaan waxa yidhi wasiirada uu qoraa wuu masaxaa, haddana qaar kale uu qoraa wuu masaxaa. Horta masaxaad baa naftii ka jartay Cabdiraxmaan. Okay. Taa markan ka imaada in adeero, horta dee ninka maanta in Maxamed Cumar ninka la idhaahdo khayriyada maxaa dhahdaa beerta xorriyadda ka lahaa Soomaaliya ha noolaato, aynu ognahay in maanta wasiir laga dhigo horta waa ayaan daro. Haddama fahantay? In dadku way isdhaandhaamaan. Dee kaa marka wasiir laga dhigo ee maxaan ku dhahdaa Xirsi oo kale wasiir laga dhigo ee dadkii aynu ogeyn marka hore si waxay yidhahdeen wasiirra laga dhigo, ta horta anu ma garanay waxay soo kordhinayaan. Anu waxaan leeyahay inay noqonayso calool baahan ee cawradaada dado. Taa markan ka imaadana walaal oo fureen dee cidina nin waxaan kuri kiligasha ahaa kala carari jiray dadka masaakiinta oo waxaan ku uri islaanta sonkorta inta isleedahay kushub buu la ordi jiray, killigoo karaya fooqa jajab buu la geli jiray. Kaana dee walaala ninkii wax ka dhiganaya wuxuu dhiibanaya hadday jirto, anu inay dhacayso ma malay, hadday dhacayso ay jirtana dee waxaan malaynayaa intii buurta la golay buu xukumayaa. Saasay la tahay. Ma fahantay?
Haye, ku soco.
In tan kale inaad ere jabhadan maxaa dhinacan buuxada gobolkan maxaa dhahdaa Ceeri Gaaba haddaan ka hadlana, dee horta inaad ero in badan badan ba imika ay dhibaata xagga ka jirtaa. In jawaanaha lacag lagu qaaday baa layidhi, Cadda Gude iyo suldaankayga Cabdiraxmaan iyo suldaamadii kale maxaan ku dhahday beesha maxaan ku dhahday iyaguna bariga SSB, waxaasoo dhan waxay lacag bay qaadeen. Laakiin anu Suldaan Siciid shalay markaan arkay baan idhi dee lacagtii la qaaday mid isagoo Suldaan Siciid jooga.
Taa horta markaan taa ka baxo, waxay yidhahdeen anaku nabad baan rabnaa, dowladda dhalanaysaan sugaynaa bay yidhahdeen reerkaasi. Hase ha yidhaahdaane waa lagu kala kacay wiigii dhaweyto, la wada fadhigii la wada fadhiistay, way ku kala kaceen dadkii halkaa deganaa Harti iyo dadkeenii xaggan deganaayen gobolka Ceergaabo. Waxay yidhaahdeen in anaku colaad baanu rabnaa, mabay qarin bayna adeer, way caddaysteen. Habeenkii markuu gobolku dhacana hub baa la isdhaafsanayaa. Iminka inan Ceergaabo joogtaan la hadla, waxay igu tiri dee xalayba wax waa la turtuuray tiri, laakiin caawa waxaynu malayn bay tiri la ismiri doono oo xaggana wax way ka diyaarsan yihiin, xaggogana wax way ka diyaarsan yihiin, waanay qaxeen bay tiri, badi way qaxeen bay tiri, ma joogaano, dagaal iyo colaad baa ka dhaba bay tiri. Dee waan adigaa arkay in laga aamusan yahaye, dee oof wareenkan Hargeysa jooga horta halkaa loo diro intaan ciidamada qaranka loo dhiibin, hadduu wax iska celin karayo anigu halkaa loo diran odhan lahaa, isagii qaar kaloo fara badanba. In midka kale raacinaya waxa weeyaan dee G6 baa wax ugu qornaayo markii walaal waxba ku waayeen ee loogu hiilin waayey ee loogu damqan waayey, dee inay tan maxay biigaa la baxaan anugu ma garanayo waxay ka turjumaysaa loogadaas. Kolley wax fiican oo iyaga u danan bay ka turjumaysaaye, inay la baxaanna dee dantaa ku jirta. Laakiin markuu imika xilka Muuse wareejiyo uun baynu arki doonaa insha Allah bidmillaahi kariim siduu Cabdiraxmaan wax idhaahdo, inuu wasiirka markuu bilhayo casilo iyo inuu sidaa imika u masaxayo inuu masaxo dowladduba ku socoto. Wayna arki doonaa, waanan ka baxay.
Horta walaaloy qurxay, waan ku salaamaya. Arrinkaa Ceergaabaan kaa dabageenaya. Horta arrinkan Ceergaaba iyo maaragtay dadkan Somaliland inala leh waa waxa weeyaan waa gacan ku samayso ayaga easy weeyaan arrinkoodu, say aniga ila tahay siyaasi ahaan marka loo eego. Absolutely dadka meelahan baqbaqda ka haya in halkaa tagaan soo xaqiijiyaan baa fiicnaan lahayd, laakiin waxa si kastoo MOU-da lagu baajin karo, waayo Somaliland haddii la ictiraafo automatically Laascaanood waxaan ka shaqeeya kama shaqeynayso, Somaliland bay hoos imanaysaa. Dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan waxaa la doonayaa in Somaliland dadka loo bandhigo caalamka inuu dagaal ka jiro, qalalaasi ka jiro. Bahashana waxa wada oo adduunka waxaa qasaysta waa Jabuuti. Runta in laga hadla fiican, Jabuuti ma rabto Somaliland haddii MOU-da lagu dhawaaqo, waxay aaminsantahay dhaqaalaheedu 90% inay hoos u gelayso. Markaa si kastoo Somaliland ay ku maaragtay carqaladan karto way carqaladanaysaa, ma garatay? Marka halkaas arrinkaas an waxaan aaminsanahay haddii iminka dee siyaasad shax dheer laga yeesho, walow aanu aaminsanayno siyaasadda waxaa ku guuleysan karaa Xirsi, ayaanan ma aaminsana anu oo Xirsi xun buu biyayo, asagu waa naar afuuf. Laakiin haddii siyaasad degan lala yeesho maaragtay arrinkaas way iska baaba'aysa. Waxay u baahan tahay ciidan adag inta la duldhigo wixii juuqeydhaa in la xidho. Ay dee Hargeysada jeeladoodii iyo adduunka dhawaatana dadka la wada masaamaxe in waxa weeyaan halkaa loo diyaar garoobo oo dadkan maaragtay ilmaadaradeena, because of si kale oo lagu ciidan awood la mooyaane si kale oo lagu soo xergelin kara ma jirto. As long ay Jabuuti gacanta kula jirta Somalilandna waxun bay qaasi doontaa.
Walaala, waa runo, Jabuuti baa gacanta kula jirta oo been maaha. Jabuutina qolaalkeena hurdada qof walba qolkiisa hurdada ay leeg tahay. Dowladuhu way tartamaanoo dhaqaalo iyo maxaa la dhahay iyo horumar way ku kala tartamaan, laakiin dagaal qaawanoo cad qofka weli soo taagan oo maxaad u noolaanaysaa iyo maxaad u farxaysaa la soo taaganoo adiga raba inuu noloshaadi burburiyo, ninka dalka keenaya soo kama sii liito dhahay maalinka December lay dhaarinayo wuxuu ka noqonayaa waftida kasoo qayb galaysa weeye. Halkaa haddii lagu toogto neefka Jabuuti ka imaanaya, beritoole Cabdiraxmaan Cira dhakada laga saaraya. Sababto inta anagu ma rabno wafti Soomaaliya iyo Jabuuti ka timaado dalkayaga inay timaado markii run laga hadlo. Sidoo kale anagu waxaan dhihi lahaa Jabuuti waxaa la yidhi qaniyo qaniyaha kaa fujisa. Jabuuti isla waxay nagu jawaabto wax lagaa nagu jawaabno. Nimankan dhahaya waxbaa walaalaayo waxbaa sidanaayo nayloo soo dhex raacayo ee siyaasadda aynu ku aaminanayno qol madow iskaga xidhno. Wallaahi inaynan si isku daawan karaynin run ahaantii.
Weynay horta waad ku mahadsan tahay, carabkaaga caano lagu qabay. Waxa weeyaan sheekadana waa sheeko soo socoto taxana ahayd oo Jabuuti ay dee maaragtay in badan in badan ka shaqaynaysay. Si waxa ayaan dara ninka inta lacagta la siiyey lagu yidhi fartan doono qor oo waxaan kula samee oo sidan kale naxariis mayo haddii xitaa timaad haddii xitaa timaad haddii xitaa timaad oo wanaag umana walaaladoodu maaragtay cod iyo nin qabsadayoo waxaan Jabuuti ka dhicin ba Hargeysa ka dhacay kuma faraxsana. Keliya waa adiga arkaya ayadoon xitaa dowladdii wadani la wareegin inay markiiba xildhibaanada u yeedhay, inay lacagta u dhammaystirtay, in lagu yidhi haddii MOU-da mar labaad lasoo hadal qaado qalalaasa ka wada. Waa shax ay soo raadiday baa loo soo dhiibay ragga qaarkood tegay ee isku soo sawirayay, ma garatay? Marka haddaan dadku ayna imika waxaan kule fiiro gaara loo yeelan oon laguma daharaadin oon la iska celin oo dadku noqon dad soo jeeda, wallaahi maalin walba ninbaa intuu Hargeysa yimaada kaajiya barta haddana ka noqon.
Salaamu calaykum, wayna salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jabuuti ma ogtiin maanta ilaa shalay in muxadaraad ka socday oo dad badan lagu laayay oo dhul badan la gubay?
Ma iimaan maqal.
Waan arkay anuu.
Everyday baa lagu laayaa oo ina xitaa lasoo bandhigay.
Maya, maanta way ka darantay sidii hore. Waxaan ku leeyahay awal da way ka dhici jireen, waa la kala xaroon jiray, laakiin maanta way ka badantay, ilaa shalay bay socotaa. 10 nin qofna waa lagu dilay, qaar badan waxbaa la yeeleeyey. Marka mooji waxay ku damayn doonto.
Marka ma Isaaqii bay beegsanayaan?
Kuye waa Isaaq iyo Samaroon weeyaan dadka sidaa loo gelaya la socdo.
Maya, waa Ciise, waa ilaa inamaa ka sheekeynayay, inamaa maanta ka sheekeynayay bahalkii maxay ahayd Jabuuti jooga iyo qaar Faransiiska joogaba. Waa Ciisiba, waxaana waa Belbele iyo xaafadii Ciisahay ka dhacaysa, waa Ciisii, maaha inaga.
Ciisihii kii mucaaradkii iyo kii kala islaynaya.
Ha, waa Ciisii iyo Canfartii, waa muhadaraadka, waa kuwii kasoo horjeeda weeyaan, maaha.
Insha Allah colkeena colaal Ilaahay ku furto, insha Allah colkeena Ilaahay colaal ha ku furto.
Ha, marka wallahi way adag tahay. Xataa waxa soo socda baa la sheegaya, iyaguna soo gurmanayo soo socda baa la yidhi, oo kuwii Canfartii deganeed, ma garanaysaa, Itoobiya deganeed, Itoobiya deganeed ayaa iyaguna soo socda baa la yidhi, gurmad loo diray baa la yidhi. Marka waa Ciisihii iyo Canfartii baa kaacsan oo wadanka dhexdiisa waa kuwii muhadaraadka weeyaan. Marka Ilaahay ayaa isku gubay baan anigu maanta yidhi wallahi.
Wallahi war fiican baad sheegtay.
Innaga waxbay noolamay hadhin.
Maya, imika jabhadaha jira, imikadan Jasub wuxuu ku jiray jabhada inuu ka aasaaso ilaa Awdal, Salal iyo waqooyigeena baa jabhadaha laga aasaasi uu isagu wado oo uu fangaraynayo.
Waxaaba lagu yidhi ba, waxaa la yidhi qoladii, ma garanaysaa, Awdal oo kale, ma garanaysaa, qoladii la odhan jiray Jibriil iyo way kala baxbaxaane ayaa iyaguna dee xukuumaddan dhalatay kasoo horjeedo, ma garanaysaa, samaystay jabhadda samaysanayo, iyaguna dhawaaqistaa uu sugayo, ma garanaysaa, intaa lagu dhawaaqayo madaxweynaha lagu dhawaaqayo.
Qolada ugu ilbaxsan Samaraan markaad maqasho, qolada ugu ilbaxsan weeyaan.
Waana qolada Boorama dhexdeeda le, ma garanaysaa.
Magaalada Boorama dhexdeedana iyagaa leh, ha.
Iyagaa leh. Marka qolada inaga inoogu soo xigtaa waa qolada la yidhahdo reer Nuurka, ma garanaysaa?
Reer Nuurku waxa weeyaan kuwan ay Jibriil Bokorka xoog isku dhalaan oo ay dee kala dhinteen la isla
Dila iyo degan iyo dee, ma garanaysaa, magaalooyinka yar hoos yimaada, ma garanaysaa, Wajaale, ma garanaysaa, degan.
Ilaa Itoobiya oo bariyo dhinacaasay degan yihiin, ha.
Laakiin diladu waxay soo xigtaa, mogtay, inaga Boorame iyo dee inaga xaggeena iyo ugu dhexaysaa, mogta, diladu anigu maan arag.
Weliba uma sii dhexayso, xaggan dhow dhow bay ku taallaaye, xaggeena soo raacsana way dhowda diliya.
Dee haya, kala beerka markala dhaafo soo maaha diladu?
Haa, waxba uma jirto kala baydh, wax yar
Almuhiim waxaa la yidhi ninkii madaxweyne ku-xigeenkii iyo qaar kale ayaguna halkaa jabhadda ka samaynaya baa layidhi.
Waxay u samaynayaan, haa, waa kaniga kuu sheegaya imika oo waa jabhadda la doonaya in laga hor keeno jabhaddan Habar Awasha. Jabhadda la doonaya in laga hor keeno oo ilaa waqooyigan, ilaa maaragtay Hargeysa hoosteeda, ilaa waxay sheeganayaan dee ilaa Sayilco, dhulkaana iyagu male, shuqulku male dee.
Dee Saylac waynu wada degnaa, Saylac sooma ogi, Saylac dee Gudbirsiga wayn la degnaa, Gudbirsiga iyo Ciisaha iyo inagu waynu wada degnaa Saylac, ma garanaysaa, ilaa maxay ahayd?
Maya, Fortunay taariikhii hore marka la eego Saylac.
Dee inagaa lahaan jirnay.
Saylac dee asal ahaan
inagaa lahaan jirnay, laakiin dee iminka xaaliyan baa laga hadlaya.
Imika reerka reer Xareed la yidhaa, maaragtay, Jibriil Abukar, reerka reer Xareed la yidhaa. Gebiga iyaguba waxaanu ka soo jeednaa, taariikhdu waxay ku dhammaatay oy ka bilaabantay waa badda, baddaasina waa Saylac.
Dee waan ogay inaad waxayni
Inta odaygaad maqashay Sharmaarka xagaa.
Aniguba qabiilkanan ka soo jeeda waa Bahgobo, ilaa geerisan gaadhnaaye. Xeebta yaa naga le, xeebtii baan isku haysanaa, Ciise.
Dee adiga Bahgobo taariikh baynu nahay, markaa ku taariikh baynu nahay Bahgobo.
Maxaad u malayn dawgii caddaa baan isku haysanaa, Ciise isku haysanaa, ayaan gobta iskaga dhignaaye.
iyo maxaan ku dhahaa
Markaad ka soo guurto meeshii adigu joog weydo.
Waxaan ku Bahgoba iyo Nuux Ismaaciil Jabuuti. Haa.
Xeebta annagaa ugu badan inaadeer.
Maya, kasoo guuris.
Xeebta ilaa iyo ara ilaa iyo maxay ahayd ceel la helay iyo ilaa maxay ahayd bahalkii xeebta iyo intaasoo dhan annagaa ugu badan. Dhagax buuro iyo dhulkaas
Idin dee idinkaa u badnaa ilaa Bulaxaar iyo intan, annaguna Saylac baanu ahayn. Saylacdan iminka cid waliba sheeganaysaan annaguna ahayn oo dee reer reer keliya la soo raacay, reer la idhaa reer Suxuli.
laftigeeda waa laga laftigeeda waa laga soo guuray inaadeer. Waa laga soo guuray.
Haa.
Haa. Marka il Ciisihii maxaad halkaa ka sheegaysaa?
Dee waxa looga soo guuray walaa dhulkii baa isbedelay.
Waxaabay nagu haystaan halkaa innagaa ka soo guurnay.
Faduunay faduunay sababaha looga soo guuray.
Laakiin tan Hargeysa, laatan Hargeysa taaganay ma garanaysaa Ceel Sheekh.
Eeg walaalo, sababaha looga soo guuray maad garanaysaa? Sababo badan baa looga soo guuray, sababaa jira. Eeg, Jabuuti baa samaysantay. Jabuuti markay samaysantay, dadkii Saylac degana way kala yaaceen. Waxa laba magaa waxna xagganay usoo jabeen oo waa Gabiley iyo ilaa iyo Hargeysa galbeedkeedan, ilaa Arabsiyo, ilaa Boorama, ilaa dadkaas de waa dadka xagga Saylac kasoo jeeday dadkaas. Waxna Harar iyo dhinacaas u jabeen, waxna Jabuuti bay u jabeen. Markaa meesha sababtan guurista keentay waa markay Jabuuti samaysantay.
Inaadeer xataa inaadeer xataa iyo de intii Maxamed Siyaad Barre haystana dee reer kale awood bay nagu yeesheen soo mow? Awood xun bay nagu yeesheen. Hadda waa kuwiina leyn jiray ee aynu gabta iska dhigi jirnay. Sidaan ma garanaysaa Dhulbaantoo kale Habar Jeclaa isku laay maynu isku leyn jirnay, maad garanay?
Oo maxaanan u garan?
Qoladee, qoladee?
Sabaroonka dee.
Maxaanan u garan samaroonka dabaha ama samaroonka mutu yar bay geysteen.
Sabaroonka sida habar sida Dhulbaantaa la isku leeya la isku leyn jiray.
Mid waliba hadduu kaaga darana ninkii abtiga ahaa buu eeganayo, weliba reerka ugu sii darnaana waa reerkan bila degani.
Ha. Berigii la joogay Qaaxa la joogay ee Dulcad la joogay, dadkii gamtay naga dhigi jiray, markay naga toogan jiray iyagay haayeen.
Iyaga ahaa nidaamay ahaa inay wax sameeyana iskama dhigan, annaga nalalaayay markay yidhahdaan baa yaabaabee.
Maxaa ha gamta reer iminka dhulkan badan ay haystaan berigaasi xataa degeen dhul badan bay haystaan. Berigii dhaweyda ma garanaysaa uu haystay xataa Daahir Riyaale, Daahir Riyaale xataa munaafiq buu ahaa berigu haystay, ma garanaysaa? Dhul badan ba iyaga raaciyey oo xataa laysku qabsado iyaga raaciyey ee laysku qabsado yidhi iyagaa leh dhul badanoo galbeedka oo inagu leenahay.
Aa. Anu
Ha.
dee haa, waxa weeyaan Ceel Sheekh, Ceel Sheekh oo kale halkay kasoo gaadheen, halkay bal kasoo gaadheen iyo Bullaxaar iyo
Ceel Sheekh ma laha Ceel Sheekh maxaa Ceel Sheekh, Ceel Sheekh, Ceel Sheekh halkan Hargeysa agteeda bay kuleeyihin annagaa le Ciise iminka ay ku doodiyeen dawgii caddaa baynu leenahay, dawga cad ka dadegnaa.
aanu fartuune. Taariikhda marka sidaa loo eego ee taariikhii dib loo raadraacay, inagu reerka Ciisaha la yidhaayo inagaa kala rogman jirnay. Ciisaha waa runtood, mamaasanta reerka la yidhaayo inagu sidaasaanu kala rogmanayna.
Iminkadan halkan iminka inaadeer Aamina, inaadeer iminka dhinaca marka Bulxar dhinaca laga tago, dhinacan xeebta ee ilaa Geerisa aynu kala rogano soomaad arag. Ciisiyaa bay nagu haystaba, Ciisiyaa maalin labaad maxaad leedihi oo ilaa Ceel Sheekh sheeganaya Isaaqina dib ugu noqo ugu noqo.
Hayo, mid baaba ilaa Agabar, mid baaba idhaahda dee ilaa Agabar, Agabar waa beri may ka tegeen iyagu, qarniyadanay ka tegeen.
Oo waxaa soo gashay Aamine, reerayeyday baa soo gashay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Marka inaadeer halkaana wayna laga hubeynaya, laakiin waynu isnaqaano, dad aynu isnaqaano way dad imka isbaranayna maaha.
Naaheedhaha gabdho, waxaan idin weydiiyey ma ninka booliska ee haystay New Hargeysa, saldhigga New Hargeysa, ma hoos baa loo dilay? Bal warkaa iga dabageeya, maad haysaan warka?
Dee dadkiibuu cashuur iyo filimowley midoo madaxa laga toogtay ninkii uu ka qaadayaa, ninkuu ka qaadayaa kuuri waraad iga tagda cashuur mahaya, uu ka tegi waayo afku ka geliyay dee rasaas maga.
Cashuur bay cashuur waxaa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi marka hore ina yar buu usoo diray baa la yidhi, Maniira ina yar buu marka hore usoo diray baa la yidhi. Markuu yidhi cashuur ma hayaan, isagii baa soo raacay baa la yidhi.
Hay.
Waana waday saac waday saxaaqna way hayeen reerkooda.
Awalku waa inay saa sameeyaan afaaraha ayaa layniilay iman afka ka wada toogta.
Waday saxaaq bay hayeen oo iyagay wada ahaayeen, iyagay wada ahaayeen.
Oo kala toogtayna ma Isxaaq ba?
Haa baa la yidhi.
Haa, kan wax toogtayna Sacad Muuse noqonaya marka.
Maya, waa iyaga baan malaynay la yidhi, waa iyaga.
Oo muxuu iyaga hadduu yahay muxuu cashuurta u diidaya? Cajiib.
Waa inaad cashuurta iyaga wuxuu qabtay, iyo cashuurta wuxuu ku qabanaya dee hadda.
Walaalo, wax qalada laga qaaday baan u maqlay, yacni isagoo cashuurtii saxda ahayd muu diidin.
Haa.
Cashuurta kalea laga qaaday. Horta isbedelaa dhacaya, waa inaynu
Inaad laba dalaalo cashuurta cashuurta
Wuxuu oo bal annaga waana waashaane, ma idinka muuna ahayn?
horteena iyo dabadeena fiirsano.
Wax baada baa laga qaadayay.
Ma iyagii baa istoogtoogtay dee? Anu waxaan mooday innaga be khatar bay ahaayeen baan islahaa.
Ma aniguna waxaan moodayay dee inuunu xaggeena toban waxaasaan wixii ka daba
Inantan Queen baaba wax yaaba ka sheekaysaya. Hargeysa way waalatay.
Waay walaala, inantaa haddaanan arki lahayn buusbuusanee nooga sheekaysay waxaas, ilaa iyo maalintii inantaan aragnay ilaa iyo hadda fajiciisa igu xidhan.
Inantee walaalo weeye inantaas sumaan maqanaya?
Wala walaal, sheekadu way dheertay, waa inan habar awala dowladda hoose ka shaqaysa.
Queen qolal qolka Arag weerar galo waxaan uga sheekay walaal waxyaalahaad aragtiin dadkan ini dhiirigelinaya ee
Maya, Facebookaa la soo dhigay.
Haa.
Facebookaan ku arkay gabadha
Waxaad samaysaan Queen
Inantii la yidhi socday baa la dilay ba.
Suga dee bal.
Walaala, inantan miidiyahaba ma imaninba, dhibaatada marka jirta waxay tahay inantan miidiyahaba ma imanin, cidba ma ogaba, iyadaa noo sheekaysay.
Haa, wakaade. Haa.
Waxaan markii waxay kacdoonka Somaliland aan rabnay.
Waxaad samaysaan anaa inii sheegaya Subeer awalow, waxaad samaysaan waxyaalahan markaad soo aragtaan dadkii qurba joogku maxaa la dhaha lacagtii iyo wax walba ay niila diyaar yihiine u soo sheega qolka arag weerar imaada wixii sheega ha qarinisanina dadkii la weyn waxay rabaan.
Walaala Walaala Muniya, anigu Subeer Awal ma ihi walaala, habar jeclaanahay, laakiin waxaan ahaa dhalinyaradii kacdoonka Somaliland rabay ee kaga hortagay Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka waxaan lagu dhahay wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo goosta kacdoonka idii ogolaata. Halkaas anagu taariikhahan kusoo ogaanay maahane mabaanan ogaaneenba. Inanta bartaas baan kula kulano, walaal maxaa ku buusbuusay un baan ku dhahnay, maxaa qaldan?
Inantu markaa ama Subeer Awal baa walaalo.
Haa walaal, inantu Subeer walaal weliba maayir qiira in badan wada shaqaynaya. Marka walaal maxaa ku buusbuusay baan ku dhahnay, maxaa dhacay? De waxay tiri walaalo warqad baa lay keenay oo dhowr nin oo dhar cada dhowr nin oo dhar cada warqadii keenayba.
Hablaheenii hoos hoos baa loo khaarajinaya, hablaheenii hoos hoos baa loo wada
Marka guriga dadka uu maayir qiira ku afduubta wuxuu ku yaalaa.
Nairobi hoos hoos baa loo wadaa walaalo. Habluhu haddaanay iyaguna inta maniira yahay inaadan haddaanay hablihiisa sheegaya maxaa laga ogaanaya markaa waayahay?
Walaala walaala sug faatuya walaala, horta sug, waxa degdeg waa camal shaydaan. Inanta wixii ku dhacay oo dhan Ilaahay baa fashiliyeyba. Inantu wax walba inoo sheegto guriga lagu afduubtay wuxuu ku yaalaa buurta Naasa Hablood. Siciid ninka la dhahay xildhibaanka Habar Awal ayaa Curay dilay, isagaana shantii nina inanta jijabiyey xidhay. Inanta aslan xaqeeda waa loo qaadayba, shantii ninna waa la xidhay. Curay oo maayir qiiro waxaan ka dambeeyey, Curay baa kasii dambeeyey, isagaa yidhi maayir qiira idinku dhahay naagtan iiga soo saxeex warqadahan. Warqadahana waxay ahayn dalka Somaliland bay khatar ku ahaayeen, inantiina way diiday inay saxeexdo. Ma fahanteen ujeedada hadalka? Naayaa maayir meega wuxuu kugu dhahay baa la dhahay warqadahan soo saxeex. Inanta warqadii way aragtay, waxay aragtay Somaliland ba khatarna ku jirto, dalnimadaba laga qaaday. Waxay ku tiri saxeexi maayo, maayirku ha ii imaado, weligiiba wada shaqayn baa naga dhexaysay. Intaa markay ku tiri way ku soo noqday warqadii, waa jexjeexday inanta fariid bay intay jexjeexday bay qashinka iskaga riday. Waa lagu soo noqday, wax lagu yiri warqadihii keen. Waxay ku tiri warqadahe kuwan shalay kuu dhibna waan jexjeexay bay ku tiri. Naa warqadaha warqado muhiim ay ahaayeen, miyaana maayir kugu dhin saxe? Maayirka ii imaaday waa kee bay ku dhahday gabadhu. De ani maayir iima imaanini, maayirku hadduu doonayo wax labadiisa lugood ha igu imaado, isku xafiisna waa no, isagiisna waa ka, anakaygu waa ka, ha igu imaado. Inantii dhowr ninoo dharcadaa kusoo noqdo keeno way iska qabsadano, way diido inantii, muud bay wada geliso, way ka baxeen raggi. Haddana inba kadib baa lagu soo noqdo, waxaa lagu yidhi maayirkii baa ku doonayo meel halkana hawl laga soo qabanaya ina mari. Way soo raacdo gaadhiga la saaray. Markaa Siciidka arkayay, wiilka xildhibaanka Siciid la dhahaa arkayay markii sii baxaysay gaadhi aan ahayn gaadhiga dowladda la saaray. Waxay gaadhiga waxay tiri arrinteena degdegaa bay ku dhaheen, shan nin bay ahaayeen.
Waa maayarka cusub ee qaban doona.
Arrinteena degdegaa walaalo way qaateeno, sidii loo waday wadadii la dhahay waynu maraynaa waa laga leexiyo. Guri buurta Naasa Hablood ku yaala oo dadka lagu jijabiyay inanta kursi lagu xidhxidha. Dee afar nin baa waxaan kuri daamanka iyo indhaha madoobeeyey, midna moobil buu saa ugu hayayo. Waxay tiri kaas imuu taabanaysaa unbuu ii eegay, wuxuu rabay inuu moobilka duubto, warqadaha layga saxeexdo. Mar labaad warqad kale soo jidiidiyey, waan diiday bay tiri, waan ka tukaday. Sidii loo garaacay 9kii subaxnimo la qaatay, 12kii duhurnimo la soo celiyay. Inantii koomana way gashay, welibana ay kasoo baxday. Waxbaa lagu muray, waxbaa lagu duray baa ma garan karo inanta. Waxay tiri halkaasba wax laygaga sameeyey, isha dhinaceeda iyo dhegta oo waan suuxay bay dhahday. Marka wallaahi naadeero waan naxay, waan naxay. Kadibna ninkan Siciid bay ku tiri message bay u qortay isla markiiba saa saasa jirto. Gaarigii markay raggii soo geliyeen qolaalkoodii kala galeen, waxay tiri de waxba ma sheegaysa tani. Waxaan tiri habar Awal waxay u arkay inaan waxba sheegi karin. Siciidkii baa ku dhahay nimanka bodyguardka albaabadoo dhan xidha. Laba albaaba waaweyn bay wasaaraddu leedahay, labadii albaab uu qan baa laga siiyey, furayaashii intuu qaatay ayuu kursi hoos hor dhigtay albaabadii. Naga fur baa lagu yidhi xildhibaano, ma furayo buu ku yidhi, soo wada istaaga bartana. Inantii baa soo baxday, mise guri raggii ku dilo ma garanaysaa? Haa, shantiiba way kasoo saarto. Arrintii markaa waxay ku biyishubatay inaanu qiirada isagu uu soo faray Culay inuu rabay waraaqahan dalka uu la wareego oo hantida dadka qaato. Dee bartii buu tuutaagaba jabiyey ninkii xildhibaanka ahaa Curay. Shantii ninna waa la xidhay bes. Inantu maxay kasii wadwadaa marka? Waxba ma ka wadwadi kartee. Ee annaga ayaa inanta maxaa saan u galay?
Arrimo badan baa inagu soo socda, arrimo badan oo ayaynu inaynu digtoonaano weeyaan oo aynu horteennii hareeraheennaba eegno.
Wallahi imika
Dadkani waxay soo wadaan Ilaahay haynaga sahlo. Wallaahi mid baan ka arkay Facebooka.
Qolkaas baan soo maray oo qolkaas baan soo maray reerka ahoo tan waxay ka hadlayeen bahalkii qoladan Booramiyo waxay samaysanayeen bay ka hadlayeenoo ayaguna diyaar bay yihiin. Reer Gabiley iyo ayagaas aagaas waa diyaar.
Diyaar maya, nacam, diyaar sidee?
Dee haddii wax lagu soo honjiyo wadankooda lasoo taabtaabtay, iyaguna iska waxbay iska celinayeen.
Walaa anigu waxaan iska celinayna lama arkaye. Anu waxaan rabaa ina imika la bilaabo oo imika maxaa la dhahdaa, waa tan inan baa laydiga dilay, dadkiinii hoos hoos baa loo wada dilay Hargeyse. Hargeysa horta.
Inanta haddii la dilay baa arrintiiba celiyay.
Gabiley baa kacaysa un baan
Naa gabdho way dhegaystaan. Naa nin Habar Yoonisa maad aragteenoo Facebooka ka hadlayay?
Maay, muxuu yidhi walaalo?
Nin Habar Yoonisa oo dibadaha joogo, sikhraan iyo wuxuu yahay, sikhraan iyo wuxuu yahay mooyaane, wuxuu ku dhaartay.
Yaro watee ee madowba.
Ninka xune madooba, sanka dheer la, sikhraan sikhraanka u eg.
Haa, waa carabuu joogaa, carabaha.
Wuxuu yidhi markaan
Maya, waa nin madow madow oo waa ciyaal
dhalinyartiina xagga maskaxdan ka ataaganaa buu yidhi. U fiirsada hadalka, wiil iyo gabadhba xagga maskaxda dadkiina ka ataaganaa buu yidhi, dadkiina maskaxdaanu ka masaxaynaa buu yidhi, gebigoodaba waxaanu ku samaynaynaa buu yidhi, daroogaanu kaga samaynanaa, irbaduun baanu ku mudinaa buu yidhi. Ma annaga anagu dagaal kala gelayna?
Habar Jecla kaaga sheekeynaysa qisada.
Alo, ma nin baa dhahay anagu waxaan kusoo ogaanay iminka meeshan baanu kusoo ogaanay inay soo gateen irbadaha, wayba haystaan already, irbadaha daroogada way haystaan.
Igu yaalo 40 goor baan sheergareeyay anigu.
Walla iga tahay ma arag oo arrintu masaasay run usii noqonaysaaba oo waa la ba'ay.
Waa run, maskaxdaanu ka
Dee anaguna irbadaan keensanaynaa iyo kuwoogaan ku mudaynaa hooyadood wasooyinka haddaama anagaa
Ilaaliya walaala, haddaba halis weyn baa lagu jiraaye.
Oo Saluuro dhalinyarta muhiimka ee wax baratay iyo hablaha quruxda badan leh Habar Awal unbaa lagu mudayaa, faham sheekada.
fadhiisanan. Maya, anaguna ma lacag la'aan baan haysa, waan iibsanaynaa meelaha lagu iibiyo, anagu waa naqaanaa.
Dhalinyartoo dhan, dhalinyar rag iyo
Dhegeysta dhegeysta, waxaa inaga daaya suuqa ha u marinina shucaacaasi, anaguba waxaa iyo ka daran baanu sameynaa.
Inamada yaryar iminka way hubaysan yihiin, wada baaskoolo bay sitaan inamada yaryar baaskoolada
Unay anigu ma marinayno, ma marinayno habareero, ma marinayno wixii ninku sheegaya.
Haa, laakiin waxa weeye shout out baa loo sameynaya wixii bay loo sameynaya wixii bay Haa.
Garanaysaa. Waayo
Haa.
Kiciya waayo.
Wuxuu yidhi maskaxdaanu ka bedelaynaa naxdin, wallaahi bilaahi.
Haa, waan arkay ninkaas, nin ciil qaba weeyaan, balaayo.
Ciilqabihii soo madarkay.
Nabalaamusa waxay qofkan idin dhex fadhiyaa dee ma weydiiseen?
Qofkee?
Kiciya dee kaa.
Dee imikuu soo galaa, anumaba arkayna cuudub yaa soo qabtay, caddaa soo qabtay.
Waryaa kiciya, bal soo bax, mudh ka soo bax, falowba nooma ahe, wax naga roga balaayada. Waa mid hadda soo qofka hadda soo wuu dhegeysanaya qofka dad arkay galay something, waxbay dhegeystaane.
Haa, laakiin kolley codkeena waa la maqlaya ama waxbay noo qarsoon.
Kama in adeer, haa, maya, hoosta ha joogaane.
Maxaa habeen dhawe aro dhawadan ka maqnaa, wax alaali wixii habeenkii ku hadasheen oo dhan YouTube-kan kasoo dhageystay.
Haa, maya, ha iska maya waa caadi hala duu, laakiin inuu halkan
Iyo Facebooka.
Waxba ma laha in la duubo, ma dhibaato waxaynu baradhan ku hadlaynay.
Soo qabsado oo go'dolo meesha ma doonayno, waa kala jaad iyo markuu hoosta fadhiyo.
Horta waxaan idiin sheegayaa inaynu diyaargarowno, la is ilaaliyo, dhalinyarta la ilaaliyo.
Laakiin waxaa
Salaamu calaykum. Horta isku filan iyar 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 isug iyar isug iyar isug.
Waxay ku hadlaan haddaad usii bumbuunisaan tabtii Farmaajo ay noqonayaan.
Buubuuninayna, laakiin waxaan ku hayaa anigu inamada yaryar, dhalinyarada yaryar.
Looma buunbuuninayo, cadhaa cadhaa ururtay baa meeshan ku aragnay.
Of course way jirtaa, laakiinse
Taa waad ogtihiin badda
Inamada yaryar
waxaa daanta waa in la xidho laba daamood baa hadda Hargeysa waxay kala noqonaysaa sad laba daamood, daantiina xidha, daantooda ha xidha, maxaaba la idiin keenaya?
Isku filana inamada yaryar caanka oo dhan imika wada baaskoolad bay sitaan.
Maya.
Imika sanadkii ugu dambeysay baaskoolad bay sitaan.
Maxaa baaskoole? Daantiina ma xidhan kartaan? Daantiina xidha, iyaguna tooda ha xidha.
Waa la xidhan karaa, waa la xidhan karaa inaadeer, waa la xidhan karaa.
Burcaba labada daamood iskuma tallaabaan, saasoo kale ka dhiga.
Maya, askartuna markay inii imaadaan
Isku filana inaad arrin yara siraan kuu sheegay. Maalintii dhowd kacdoonka waxaan ka qabanay dhalinta kacaanka, waa daanta Habar Awasha. Nin Garxajis oo sirdoona meesha degan ayaa ciidamada qaranka nagu dalbay. Waa laydinku dhex jiraa walaalo already idinka.
Waa lagu dhex jiraa dee, soomay ka imin dhul, sooma dhex degan, soo kuwa dhulkoodii gadaya ma farahay dhigayaan, soo kuwan iibiyey dhulkii
Maxaa maya, hablihii baana loo soo raacayaa niyo, hablihii baa anagu
Daadiya, daadiya kuwaas, daadiya. Waxaad tidhahdeen inigaa bahalkiini la fadhiisa, waa arda daantooda degan caladayaho.
Wallahi waa anigii.
Wallahi waanigii meela isku fila, waanigii ka howlgalay dumarkaa iyo waxaa waanigii ka howlgalay. Imise cishaa ka howlgalaya iminka baa qaadirayay baaqaa dumarkaa noola soo raacay.
Maya, dumar baa jira. Maanta inan baan arkaya xitaa cabanayso, iyaduna lahayd xaggoodan deganahay oo caruur baan u hayaa, way ximiyaan. Hablo fara badan oo u dhaxay baa jira oo maxaa yeelay lasoo adeegsanayo. Marka waa in aada looga digtoonaadaniyo.
Maya, maya, ninku naagtiisa wuu kaxaystaa. Annaga waxay naga guursadaane fadhiisan waaya, xagga ha u guuraan, annaga inoo imanin. Yaan lasoo tallaabin faamiliga xataa ayayna u imanin, xagga ha joogaan. Anagu intaan danahayaga kala samaysanayno ayagaa ilan fadhiisan waaya.
Wallahi 19, wallahi 1994 kii ma garanaysaa?
Meesha Hargeysa la dhaho maaragtay, nayu Hargeysa meesha la dhaho niyahow, intoodii oo quraacda way ku soo durkeen meeshii dhammeydba way qabsanayaan, ma garata?
Gabiley.
Marka nimanka dadkan waa in laga xidho. Muhiimaddu waxay tahay inaan la isku tallaabin.
Inaad hablahay qabaan oo dhan xagganay degi jireenoo waa xaggaa waa lagu xulino, xaggaa waa lagu ximin jiray, laakiin imika rara baan ku uri, rara rara guryaha ka iibinina rara ya wallahi
Beer qabaan
Naagahay qabaan oo dhan ha la raro.
Isbuucii ugu dambaysa oo dhan waxaan ka howlgelayay. Rara baan ku uri oo ka
la raro. Weliba naagaha degan xaafadahan la yidhaahdo waxa la Xawaadle iyo Xero Awr iyo dhulkaasi waa in la raro, ha la raro naagaha.
U badan yihiin xaggan, ma garanaysaa, kililka iyo halkan maaragtay maxay ahaydeen inaa waadan iyo dhulkaasay u badan yihiin.
Markaad la hadlayso hooyo muurka gal, haa, ku soco.
Marka waxaa in badan baan kimika waan ka qayb galay oo meeshan korona waan kaga qayb galaa, telefoonada waan kaga qayb galaa. Iska ilaaliya baan ku sheekooyinkaasaa la wadaayay.
Maya, waa in waxa laysku soo raacanayo waa tabtii Dhulbaantahoo kale. Maalintii dhaweyto naagaha waa laysku soo raacaa. Maalintii dhaweyto ayaa basaasayay ragga, maxay ahayd, Qorlugud markii soo saddexda naagood la tarxiilay ee la yaaba lay warniyo.
Baantu waa fariido, laakiin way iska eriyeen naagihii.
Yaa.
Dhulbaantu iminka hadday guursadaan way soo eryanayaan, waayo way ka baqaan, ma aaminaan qof aan iyaga ahayn. Annaguna saasa sameynana, wixii ay naga qabaan xagga ha degaan.
Oyna qujaaba soo socoto ay leeyihiin waan soo dhaweynaynay.
Haa, way imanaysaa.
Ma daantoodu way buuxdaa dee, ma ogidin daantooda Soomaaliya oo dhan baa fadhida.
Way ciirciiraysaa baa Baa ku yaala iyaga, cidna ma eegayso.
Way soo dhaweynayaan.
Maanta maad arkay markuu soo dhigay kii lalahaa baabka Burco, soo kii Qamar iyo naagtii yareed soo kii meesha waxaa maray naacaw baa martay, naacaw. Markaa dadkii naacawda dabadeed yimi waa kuwan ee uu ku wada qabanaya kamarada. Siday kaa noqoto naa ani way cid waliba meesha way buuxdaa hadda, waa la buuxanayo, meesha waa laga buuxaa.
Waxaa la yidhi daantoodu wayba ciirciiraysaa, Soomaaliya oo dhan ba ka buuxdaa.
Of course.
Muudara.
Waxay soo wada baxayaan baa layihi maalinta muxuu ahaa, caleemasaarka.
Dee waa berri, berriun bay naga xigtay iyo sahan dambe weliba waa berriun baa malaa naga xigtay. Markaa mar hadday Soomaaliya sidaa u wataan, halkaa maxaad ka garanaysaa? Arrimihii Farmaajo oo dhan baa halkan laga bilaabaya.
Tuugii maydhan waa wada tuuge.
Dee Somaliland baa dooratay Soomaaliyana saa loo galo de iyaga qacmooga waxaa ku sameeyey. Waxaa la yidhi Ilaahay dad ma rogo ilaa iyagu ay isrogaan. Iyaga isrogay reer Somaliland, ayagaa waxaa soo xaraystay. Dee markay la rogayeen oo oy, anagu daanteeda waan xidhanaynaa, meelaha deegaamadeedana waan ilaashananaa, waxba nagama gelin wixii rogmanay.
Haa, waa in meesha la ilaaliyo.
Qofku waa inuu qofku waliba deegaankiisa iyo inta jaarkiisa ah, xaafadaha intan jaarkiisa ah kormeer ku sameeyo, uu ogaado wixii kusoo kordhay habeen walba.
Annagaaba kule robotka
Tamaandhada iibisaa xataa wax loo socota. Marka inagu danteena qabsananaa. Somaliland iminka wax naga galay male, ma fahanteen? Idinku maantana Subeera walow Somaliland ahaynana waxbay nagama khusayaan. Danihiinii iyo caruuriina hoos hoos loo khaarajinay horda kasoo shaqeeya.
Iminka airportka Burcaa lagu leeyahay waa la rarayaaba.
Xaggee la geynaya?
Daantooda loo raraya.
Ma kii Burco ku yaalay baa daanta kale lagu samaynaya?
Haa.
Habar jeclaa.
Airportkana aamin male. Meel kale oon ka dhoofnaba waa inaan Berbere ka dhoofno, kii Berbere laynoo furo.
Kan Salaamo sidaasuu nagu yahay.
Kii Berbera waxaa laga dhigayaaba Muuse Biixi baa loo bixiyaa la yidhi, bay kaasaynu ka dhoofinaa. Maxaa na wareeriyey baa naga
Maxaa waa in la furo.
Ala Muniira.
Tani balaayo walbaa.
Kala baydhna, kii kala baydhna waa la wadaa dhismihiisii.
Muniira, Muniira.
Cashuuraheena markaynu xaraysano, Cashuuraheena markaynu jeebada gashano, innagaa wax walba dhisan doona.
waddanka ka dhoofisaa. Muniiraay, Muniira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow Saare.
Waan Waan dhoway walaa.
Waan ku maqlaynaa.
Waxay soo waxa meeshay soo saareen sheekadii Hargeysa iyo guryaha la iibsadayo. Habar walba hurudee, habar walba hurudee, dadka kale way soo jeedaanoo hooyaday waxa dhalay Isxaaq, marka oo xaggaasay kusoo kortay. Marka Hargeysa, New Hargeysa guryay ku lahayd, guri bay istiri iibi oo lacagtay baato, waxay tiri gurigii iibi oo inaan Ciise Muuse oo xagga magaalada lala degan yaa yidhi anaa kaa ahaa, wuxuu yidhi anaa kaa iibsanoo waa dee Hargeysadii hore suuqana waa loo lugaydayaa. Marka abtiyaasheed bay la hadashay oo guryaha gacanta ugu hayo dee u karaydayo u kala waday. Markaas waxay ku yidhaaheen yaad ka iibinaysaayo, way u sheegtayoo iyagoo ilaa 3 wiig ka bacdi iyagoo ordayay kusoo noqdeen iyagoo wada nin Habar Yoonis ah oo yidhaaheen lacagtii uu inankaas kaa siisadayana lacag kasii badan yuu kaa siisadayaa, kan baan ka iibinaynaa.